الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaynu ku soo jiray, cafwan, cashirkan waa kii 19aad, kii 19aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaa inoo dambeeyey mowduucii qasaamada, qasaamada mowduuceeda baa inoo dambeeyey, dhaarmeydkii. Dhaarmeydkii iyo qasaamadu waxaynu shalay soo sheegnay in afar rukni ay leedahay, afar rukni uu cashir ku dul wareegayo. Rukniga koobaad wuxuu ahaa madinatu alqasaamati wa maxaluha, qasaamada meesha laga maylay, meesha laga malay, waxa laga malaystay iyo maxalkeeda, goobta ay dhacayso iyo waxa kicin kare ee markaa madinatu lqasaama ah. Ruknigii labaadna wuxuu ahaa kayfiyatu lqasaama, oo qaabka loo dhaartay dhaarmeydka loo maro. Labadaa waynu soo maray. Ruknigii saddexaad baynu ku joogsanay shalay baynu ku joogsanay. Wayajibu bilqasaamati, rukniga saddexaadna wuxuu ahaa fii xukmi alqasaama, xukmi alqasaama, dhaarmeydka xukumkeeda iyo faa'iidada ay leedahay. Wayajibu bilqasaamati, dhaarmeydka waxaa ku waajiba fii qatli alkhata'i, gafka dilka ah, aw shibi alcamdi, ama kasu ekaha ah, diyatu mag baa ku waajibta cala alcaaqilati, tolka dushiisana ku waajibta, ama diya ku waajibta tolka la saarayo. Wa fi lcamdi, wayajibu bilqasaamati fi lqatli alcamdi wey, qasaamo dhaarmid waxaa ku waajiba dilka kaska ana, waxay ku waajibtaa magtu cala almuqsami calayhi, midka lagu dhaartay ee qaatilka ah. Wa fi lqadiimi qisaasu, xukumkii qasaamadu marka ruknigan weeye. Wuxuuna sheekhu markaa tilmaamay haddii dhaarmayd ay dhacdo oo ninkii dhiigga sheeganaya uu dhaarto, 50kii dhaarood uu maro, kadibna uu caddeeyo dilku inuu gaf ah ama uu kasu-eka ahaa, mag baa u waajibaysa. Waxayna ugu waajibaysaa ninkii uu ku dhaartay tulkii inay bixiyaan. Wayajibu bilqasaamati fii qatli alkhata'i aw shibi alcamdi diyatun cala alcaaqila, ay cala caaqilati aljaani, kii wax dilay ee lagu dhaartay, almudaca calayhi, tulkii ayaa magtaa bixinaya. Maxaa yeelay xujadii baa la helay, bayanadii baa la helay. Haddii xujadii la helana xukumkii waa oogmahaya, waa istaagahaya. Cala almuqsami wa fi lcamdi, dilkii kaska ahaana diyatun baa waajibaysa cala almuqsami caleyh, kii lagu dhaartay. Xadiidkii markaa Sahl ibn Abi Xathma iyo axaadiisii baabka ku timid, alimaamu Nasaa'i kitaab gooni u caqiday, weliba uu faahfaahiyey aathaarta ku timid baabka ayadaa, waad garanaysaan. Marka ima an yaduu saaxibakum wa ima an ya'danuu bixarbin, laba mid un weeye, in ninkii Cabdullaahi bnu Sahal ahaa Alansaari Alxaarithi ay ka magbixiyaan, iyo imaa in dagaal ay iclaamiyaan oo markaa la gumado, la jaro. Waxa u dhexeeya ma jiro halkaasa. Marka intaasi waa binaaan cala alqowli aljadiid, qowlka jadiidka Shaafici baa sidaa ah. Wa fi lqadiim, qowlka qadiimka waxaa ku sugan qisaasun baa waajibaysa. Xujatulqasaama hadday ooganto oo mudacigu u dhaarto, dhaarihii 50ka uu maro, daa'ifo mucayana ama shaksina uu ku maro, waa dilkuna uu kas noqdo, waxaa waajibaysa qisaas, inuu ku cafiyo diyaba mooye. Sidaasaa marka axaadiista badankeedna ay tilmaantay. Ataxlifuuna watastaxiquuna dama saaxibikum, tastaxiquuna dama saaxibikum ayaa ku timid axaadiista qaarkood. Meelo qaarkoodna waxaa ku yimidba 50 idinka kamida dhaaranaya, markaasaa calaa rajulin minhum min alyahuud bay ku dhaaranayaan oy cayimahayaan, fayudfacu birummatihi, luquntiisaa laydiin dhiibi ama xadhiggiisibaa laydiin dhiibi ama hoggaankiisi. Adilada marka riwaayaadka xadiidka ku yimid waxay taageerayaan min xaysu daahir qowlka qadiimkay xoojinayaan, waana sida ka sugan sayidina Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Mucaawiye, walaa mukhaalifa lahumaa min asaxaaba, walaa mukhaalifa lahumaa min asaxaaba. Saxaabada laga soo guuriyey khilaafka kulli aathaarta laga soo dacfi baa ku jira, laakiin cidda ay ka sugan tahay hawshaasi marka loo tago nin ku khilaafay Cabdullahi bnu Zubayr iyo Mucaawiye ma jiro. Dilku hadduu kas noqdo, qasaamadana ay oganto, bayinaadkii ay dhaarihii dhammaadaan, waa dilkuna kas yahay, magna way waajibi haddii la cafiyo, qisaasna way waajibaysaa asaalatan. Waa madhab Cabdullahi bni Zubayr biasaxi alasaniid. Qaadigiisii baa ka wariyay Cabdullahi bn Abi Muleyka iyo Saciid bn Musayib baa ka wariyey, Mucaawiyana waa ka suganta isaguna.
Waxay isku khilaafeen keliya qasaamo, hal nin unbaa lagu dhaaran, kaa unbaa loo qisaasi karaa. Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay jamaaciya fardi waa isku mid, jamaaciya fardi waa isku mid. Shantan nin baa walaalkii dila haddaan ku dhaarto waa qisaas baan leeyahay, magna waan leeyahay. Halkaasay marka Cabdullahi ibn isagu uu xukumay. Jadiidku marka iyo shaaficiyada badankood way awilayaan, way awilayaanoo dama saaxibikum waa la awilhayaa, fayudfacu birummatihi waa la awilhayaa. Usuulu shaaficina waxaa la isku ogaa in lagu socdo calaa daahiri annusuus, in markaasi daliil ta'wiil uu qumo mooye, saasaa asal la isku ogaa. Aan iskaga tan waa masale khilaafiya, qasama masale dhib badan weeye, aad loogu dagaalamo. Bacdu salaf ay kutub khaasa ka qoreen, Maxamed Nasr Almarwasi Abu Cabdillaah kitaab aad u weyn buu ka qoray oo la yidhi waa axsanu maa ulifa fi lqasaama. Ayib, waana kitaabka uu yidhi Ibnu Xazm muslimiinta kitaabkaasoo kale wax qoray garan maayo. Almuhim, aad bay culummadu u sharxeen masalada ayadaa, salafkuna aad bay iskugu khilaafeen. Masaa'il gudaheeda ka mida, qaybo axkaamteeda ka mida, khilaaf mustafiida ka yaalla bayna asaxaabati wa bayna ataabiciin waalfuqahaa almutaakhiriin min bacdihim. Waa masale dhib badan. Marka labadaa ra'yunbaa waxaana loo badan yahay qasaamo inaysan qisaas keenin baa loo badan yahay fi lmutaqadimiin wa fi lmutaakhiriin. Qowlka qadiimkana dawaanaga tilmaanay in ijmaac sukuuti uu noqon karo haddii la ictibaariyo xukumkii Sayidina Cabdullahi bn Zubayr iyo Mucaawiya xilligooda dhacay, saxaabo khilaaftayna aan lahaynin xilliga ayada ah bisanadin saxiix aan lahayn, dhibba ma laha. Walow iddacaa hadduu sheegto camdan dil kasuu sheegtay, bilowthin calaamad buuna ku sheegtay, calaa alaaثatin saddex dushood buuna dhiigga ku sheegtay. Xadara axaduhum midkood uu joogo, aqsama calayhi 50 kaasuu 50 ku dhaaran, wa akhada wuxuuna la dhaqaaqi ulua diyati, magta saddex daloolkeed buu la dhaqaaqaya. Wa cala alqowl alqadiimi lahu lqisaasu minhu, qowlka qadiimkaana wuxuu wuu qisaasan karaa, de waa haddaad marayseen soo maaha. Masaladu suuradada waxaa weeye ninbaa wuxuu sheegtay walaalkii ama weligii ama gacalkii in kas uu hebel u dilay, hebel iyo hebel saddex nin buu ku sheegtay. Iddacaa ay ilmuddaci wuxuu sheegtay camdan ay qatlan camdan, dil kas ah ayuu sheegtay, bilowthin maca lowthin ay maca qariina, calaamadna wuu sheegto. Wuxuu yidhi shalay buu u hanjabay, wuxuu yidhi asagoo ka sii ordahayaan arkahayay, farihiisii baan dhiiggiisa ku arkay, shaararkiisii iyo qamiisyihiisii iyo kitaabadiisii baan ku arkay gurigiisii. Howlo badan buu adugu wuxuu sheegay. Waxyaabaha lowdka noqonaya, qaraa'inulqatli noqonaya cinda shaaficiya, madaahibta nimanka ugu ad adag weeye. Wax waasac ahaa yay aad u cidhiidhiyaan shaaficiyadu, ilaa uu imaam Shaafici yidhi hadduu yidhaahdo markuu naf baxay yidhi hebel baa i dilay, qariina ma aha, qariina ma lowth ma aha. Ayib, marka waxaa weeye howlo badan baa iska jira. Walow iddacaa hadduu sheegto qatlan camdan bilowthin calaa alaaati ashkhaas, saddex buu ku sheegtay inay gacalkiisi dileen, saddexdaasoo xadara axaduhum midkood uu joogo, midkood baa joogo, waa kan buuri. Maxaa uu samay ninkii dhiigga sheegtay? Aqsama waa dhaaran, calayhi cala alxaadiri, midka jooga ayuu ku dhaaran inuu qataladii dila ragga ninka dilay uu ka mid yahay. 50 50 buu ku dhaaran. Wa akhada wuxuuna qaadanayaa uluta diya, diyada saddex meelood meesheed buu qaadanayaa. Maxaa yeelay 50 haddii la helo makhraatigii qasaamo waa la helay. 50 dhaarood hadday dhacdo qaamad xujatu lqasaam. Diyaduna haddee waxaa weeye waxaa ulu looga dhigay saddex nin baa qatala oo ninka wada dilay, nin walba wuxuu qaadi lahaa diyada uludkeed buu qaadi lahaa. Saasay kale yihiin. Cala alqowl qadiimna markaad kaa ku dhaarato qisaas baa kuu furan inaad isaga qisaasato, leanna ninkii hadday walaalka ama gacalkaadii ay 10 nin dilaan, qaybna inaad ninna inaad qisaasato, qaybna aad ma ka qaadataynu soo marra inay kuu bannaanayd. Fa in xadara aakharu, ku kale hadduu yimaado, ku maqnaabaa soo galay, aqsama calayhi 50, 50 kulo asna ku dhaaranhaya. Asna wuxuu leeyahy waa qaatil, 50 buu dhaaranhayaa ninkii horaa dhaaran ee horaanba soo dhaartay. Waa sida marka muctamadka. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 25 uu dhaaranaya. Waa goorma? In lam yakun hadduusan ahayn dakarahu ninkaa mid sheegay mudacigu fil aymaani saabiqati, dhaari hore uusan ku sheegin.
Marka hore uu ka hore 50-ka ku dhaaranhayay, hadduu wada lahaa walaalkay hebel iyo hebel baa wada dilay, Cabdullaahina uu joogo, Calina uu maqnaa, Caliga maqnaana uu soo galo, haddee markaasi ninka dhaarihii horuu galay. Marka qowlkan wuxuu leeyahay sidiisuba 25 buu dhaaranaya. Goorma? Waa haddaan dhaarta hore lagu sheegin. Haddii lagu sheegayna maba dhaaranhayo wey, maba dhaaranaya, magtiis buu ka qaadanaya. Wa ilaa haddaan lagu sheegin kan dambe, dhaartii hore aan lagu sheegin, fayanbaqii waxaa habboon aliktifaau kaaftoon in lagu deeqto, lagu kaaftoomo, biha ay bilaymaani saabiqati, binaa'an dhisid aynu ku dhisayna masalada calaa sixati alqasaamati fii haybati almuddaci calayhi, wahuwa alasaxu. Raaficina wahuwa aladharu buu ka cabira asagu. Marka waxaa habboon buu qowlku leeyahay, waa tafriica qowlkaa wata, qowlkii dambe ayaa watay 25 baa la dhaarin, oo qowlka asagu wuxuu qabaa ay maantii 50-kayd baa ragga loo qaybin, qatalada ragga dilay sidii diyada loo qaybin lahaa ee nin walba diyada wixii ku aadan loo saari lahaa ayaa dhaartana loo saaraya, loogu qaybinaya. Saasuu isagu mar qowlku arka. Ayib, qowlka marka wuxuu yidhi midkii kale yimid waxaa la dhaaranaya 25 haddii aan horaan lagu sheegin weeye dhaartii hore magaciisa lagu magac dhabin. Haddii lagu magac dhabayna waa in lagu kaaftoomo, dhaarta hore lagu kaaftoomayaaba, binaa'an calaa sixati alqasaamati, inagoo ku dhisayna dhaarmeydku inay asaxayso fii haybati almuddaci calayhi, maca haybati almuddaci calayhi, cafwan, almuddaca calayhi, kii dhiigga lagu sheegtay asagoo maqan inay asaxayso qasaamadu. Alqadaau cala alghaa'ib baa la yidhaha, waa masale ku iman doonta kitaab alqada, waana halkanna waa sax weeye, waa asax. Maxaa yeeley xujada haddii la helo oo dhaarmeydkii la helo, ninkana la yaqaano, xadara aw qaaba macna ma laha, xadara aw qaaba macna ma, lianna bayina haddii la helo oo ninbaa dhiig sheegtay, ninbaa xoolo sheegtay, makhraatiyaal buu la yimid, kii lagu makhraati kacahayeyna waa maqan yahay, culays ma laha. Bayino in la helo baa muhiim ah, amaa khiyaabkiis joogidiisa iyo maqnaanshihiisu macno weyn kuma sii xidhno, waana masala khilaafiya, lianna bayinadu waa la aqbalaa maca haybati almudaca calayhi. Kadalika ay maanta qasaamaduna waa ka shahaadati walbayinaat, waa la aqbalhayaa asagoo uu maqan yahay mudaca calayhi. Macnaha markii intaas ayuu kaga tegay wadaadku, taas inaad iska fahanteen baan u malaynaya. Hadda wuxuu u gudbay ruknigii afraad. Waxaynu soo marray marka madiinatu alqasaamati wa maxaluha oo rukniga koobaad ah, kayfiyatu alqasaama oo rukniga labaad ah, iyo xukmu alqasaamati wa faa'idatuha oo ah inay diyo waajibiso cala alcaaqilati hadduu dilku gaf yahay ama shibilcamdi yahay, ama ay diyo waajibiso cala aljaani qudhigiisa keliya, asagoon baa bixin maba dhaaftaba hadduu dilku kas yahay. Qowl qadiiman uu leeyahay dilka kaska ah qisaas baa ka waajibi haddaan markaa diyo lagu cafiin. Taa waa xukumkeedii. Wuxuu u gudbay marka ruknigii afraad ee u dambeeyey oo man yaxlifu fi lqasaama, dhaarmayd yaa dhaarta, kumaa dhaarta? Waxaa dhaarta kullu man yastaxiqu badala diya. Khulaasadu waa intaa, dhaarmayd waxaa mara oo dhaaran kara kullu man yastaxiqu badala addiya, magtii meesha ka waajibi lahayd ninkii mudan lahaa ayaa dhaaranaya, ama bedelkii nafta dhimatay ninkii mudan lahaa baa dhaaranaya, leanno diya inay noqono qiimo noqoto laga yaabaa. Marka waxaan leenahay waxaa dhaaranaya kullu man yastaxiqu badala nafsi, naftaa la gooyey bedelkeeda oo diya ama qiimaha ninkii qaadan lahaa ee dhaxay lahaabaa dhaaranaya. Daabidkooda waa intaa. Sheekhana faahfaahintuna wuxuu yihi waman istaxaqa, ninka muta, badala dami, dhiigga bedelkiisa oo naftigooda loo jeedo, aqsama waa dhaaranaya, ninkaasaa dhaaranaya wey. Waa daabidkii buu ku siiyey. Kullu man yastaxiqu badala dami aw nafsi yastaxiqu alqasaama, dhaarmayd asagaa mudan. Aqsama waa dhaaran, walow mukaatabun liqatli cabdihi ba Allah ka dhigo. Innaga in badan soo marray inuu imaamku uu isticmaalo usluubka carabiga lagana fiican yahay, oo walow mukaataban inuu dhahay ahayd, walow mukaataban oo kaaniga ismigeeda inay go'an tahay laga soo qaado, iltamis walow khaataman min xadiidin oo kale wey. Walow mukaataban wuuna ku socdaa Nawawi hawshaas, dad wayna wadaadaha qaarkood baana ogol. Walow mukaataban ba Allaha ka dhigo, ka dhiigga mudanaya dhaaranaya mukaatab addoon xolo lagu dhigtay ba Allaha ka dhigo oo u dhaaranaya liqatli cabdi, liajli qatli cabdihi, addoonkiisu oo la dilay dartii buu u dhaaranaya. Bimacnaa sayidkii baa yidhi addoon addoomihiisa ka mid a dad xoolaha keenta waa ku xoraynaya, asagoo marka Saalax waateynayo bec mushtarahayo raba inuu iska bixiyo xoolihii lagu dhigtay, Ganacsiga iyo badeecaduu soo qaatay waxaa ka mid ahaa addoommo yuu soo iibsaday, suuqiiyo saliidduu ku soo waday, waaba laga dilay. Qarayno iyo loof baa timid, qolyuu yidhi dhiiggi addoonkayga hebel baa dilay. Maxay addoonkaas qiimihiisa iyo dankiisa yaa mudanaya? Asagaa mudanaya iska leh. Wixii ka soo baxana wuxuu iskaga bixinayaa xoolihii lagu shardistay kitaabada ahaa, anjumul kitaaba, maawul kitaaba iskaga bixinaya. Asaga dhaarta mudanaya, asaguna waa dhaaranaya, iska daba xor eh, mukaatab baa dhaaranaya calaa dacfi milkihi wey, isagoo milkiisu uu daciif yahay oon weli xoroobin oo waddadii wadiiqadii uu ku xoroobi lahaa cagta saaray ayuu xataa ku dhaaran karaa weeye liqatli cabdihi maca lowth. Waad garanaysaa taa, waad soo martay. Intuusan dhaaranin ama uusan ka biiqin dhaartay, hadduu ka cajizo maalul kitaaba, addoonkii la dilayaa ku dhaaranaya, sayidkii baa ku dhaaran, sayidkii asaga kitaabayaa ku dhaaranaya. Halkaasuu marka u jeedaa daahir nusuus. Daahir nusuus marka la fiiriyo masaladan adaabidka ayaga wa kullu man yastaxiqu badala dami istaxaqa alqasaama, xoogo nadar baa ku jira. Qisadii xadiidku uu ku yimid ee Cabdullahi bnu Sahl dilkiisa ahayd, hal waarith baa jiray oo ninkaa dhaxlaya, walaalkii Cabdiraxmaan bnu Sahl. Ilma adeertii iyo walaalkiina nabigu si siman buu oola hadlay. Ilma adeertu Xuwayise iyo Muxayisana waraasa maysan ahayn, dhiigga bedelkiisuu diyadana maysan mudanayn oo maysan qaadanayn. Waxaa uun dhexlaya waarith ahaa walaalkii Cabdiraxmaan. Kutub siyar walmaghaazi iyo kutub alansaabna halkaasay u sheegeen waarith ah iyo kutub alaxaadiid. Nabiguna wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay saxaabadii, labadii nin ee ilmaadeerta, ninkii dhintay ilmaadeerkood ahaa iyo walaalkii, wuxuu ku yidhi: taxlifuuna wa tastaxiquuna dama saaxibikum, yaxlifu 50 minkum, yaxlifu 50 minkum, 50 reer Bani Xaarisaa dhaaran oo ansaaryada buu nabigu yidhi. Ma dhihin waxaa dhaaranaya Cabdiraxmaan ibnu Sahl keligii. Annaguna waxaan qabnaa hadda matnigeenu inoo daabidkeennu waxaa dhaaranaya man yastaxiqu badala diya. Shaaficiyadu marka waxay isku dayan inay xadiidka awilaan. Hawshaa lama ogolo, hawshaa lama ogolo. Xadiisu mar hadday daahir masale ku tahay waa in loo hogaansamo. Annagu waxaan u awilaynaa qawaacid shariica aan fiirinaynaa, iska awil ma aha hawshu, qawaacid shariica ayaan fiirinaynaa. Ninka hadduu ay hoos maro oo faqiir u noqdo zamin ah culayskiisa qaadi lahaa, ee asagu hadduu dhinto dhaxli lahaa, ee haddana ku dhaaranayo dhiiggiisa iska leh, usuulu shariicaan ku khasisaynaa. Wayna bannaantay in la adilada daahirada ah, addaahira bilqawaacidi walusuuli way bannaan tahay, laakiin nas sariixa un baan la awili karin baan nidhi. Halkaasaan la maray, laakiin waxaad moodaa inaysan quruxsanayn. Walcilmu cind Allah. Muhiimadda inaad fahanteen baan u maray. Waman irtadda, kii ridooba qabla alxalifi, nin baa ridoobay ka mid ah warasadii dhiigga mudan lahayd, intuun dhaaranin ka hor buu ridoobay. Falafdalu, sida wanaagsan waxaa weeye ta'khiiru aqsaamihi, dhaarmidyihiis in dib loo dhigo, liyuslima, suu u islaamo, kadibna u dhaarto. Falafdalu wey, saasaa wanaagsan baa lay. Maxaa yeelay ninka murtadka fii xaalati ridda haddii la dhaariyo beenta ka waaban maayo, ka sariigan maayo, inuu dardaraa dhici karta. Laakiin markuu islaamo iimaan baa yuu leeyahayo waa joogsanaya waana sariiganaya. Falafdalu waman irtada min alwarasati wey qabla alxalifi baa meesha kugu qadara, waad iska fahmaysa. Falafdalu taakhiiru aqsaami liyuslima. Fain aqsama, hadduu dhaarto fi riddati, asagoo murtad u dhaartay, saxa, waa asaxayaa dhaarashadaas, waa asaxayaa cala almadhabi haddaynu qabsanay sida lagu tegay. Maxaa yeelay murtadku markuu soo ururi waa un gaal. Gaalkii in dhaartiisa la aqbali filqasaama nabigaaba sheegay. Saxaabigii Cabdullahi bnu Sahl Alansaari Alxaarithi yuhuud baa dishay. Nabigu Ansaar wuxuu ku yidhi: ma dhaaranaysaan 50 kadibna dhiiggiina mudanaysaan? Ayib, nabi Alla waxay dhaheen: waxaanan goobjoog ahayn kuma dhaaran karo. Haddaba yuhuud baa idiin dhaaran. Yuhuud ma gaalay ahayn mise muslimiin bay ahaayeen? Gaalayaan. Kana waa murtad, waa un gaale. Sidii ficnadu in dib loo dhiga haddii ay suuro geli weyday, asagoo gaalkiisa hala dhaariyo. Halkaasaa yaa la maray. Ayib, masaladu masale cibaada mee, waxaan leeyahay waa min baab alixtitaabi walixtishaash, xaaba gurasho iyo caws gurasho ayay la too tahay. Murtadkuna maal buu kasban karaa, Dhaartiisana wuxuu ku shaqaystay hanti inuu helo oo marka uu ka helo qolihii dilay walaalkii ama weligiisii dilay, ama ha qisaasta marka cala alqowl alqadiim ama diya ha qaato cala alqowl aljadiid. Halkaasay marka wadaaduhu la marahaya. Laakiin alimaam almuzani baa khilaafay, ra'yigiisaana ila quruxsan aniga. Alimaam almuzani wuxuu leeyahay suuragal maaha, murtad waa ka duwan yahay gaalkii mutadayinka ah. Gaalku gaalba ha ahaado, laakiin asagu wuxuu sheeganaya inuu diin leeyahay oo uu yahay towraati, injiili uu yahay, shareeca ku dhaqmahayo, uu cibaadaysanaya, naftaaba ka baxday oo kuwa qowyaha saaran ee naftu ka baxday, beentana iska ilaalinaya in badan ayaga ka midka ah. Kan laakiin waaba kaba cad weeye, waaba mooryaan diimeed, kasbuba diinta ooga baxay, diinta buu ku ciyaarahaya. Kan marka dhaariyaan lagu aamina gaalo lamid mehe. Wاlmurtadu asau xaala min alkafir alasli cinda alculamaa bilijmac, bilijmac. Murtadkuna waa ka liitaa kaafirka asliga ah fi jamiic alaxkaam, isaga ka liitaa. Allahuma in yaroo culqat lislaam oo meelo badan dad kusoo marteen mooyeene waa ka liita. Marka Musani wuxuu leeyahay abadan qasaama murtad ma mudanayo, wax uu ku helayana ma jiraan. Qisada aad oga qiyaas qaadateen murtadkana waa qiyaas maca alfaariq buu leeyahay asagu, qiyaas maca alfaariq, maxaa yeelay waa murtad iyo kaafir asli ah. Marka waa min baabi qiyaasi alakhafi, min baabi qiyaasi alaqladi, cafwan, min baabi qiyaasi alaqladi cala alakhafi. Murtadka aqlada markaas waxaa looga qiyaas qaatay cala alakhaf, waana baatil qiyaaska biijmaci alusuuliyiin, biijmaaci alqaa'isiin. Dadka qiyaaska qabo dhan ma ogolo in aqlad la ilxaaqiyo akhaf, lama ogolo. Sidaan loo ogolo in akhaf in la ilxaaqiyo aqlad, allahuma in nas shaarica yimaada mooye. Haddii qiyaas shaqaynayo iyo macaani lagu xisaabtamayo, hawshaa isma qaataan, isma qaataan, dhib mala. Waman laa waaria lahu laa qasaamata fiihi. Masale kale u gudbayo wuxuu uhi waman laa waaria lahu min almaqtuuliin, nin baa la dilay aan wax dhaxal lahayn, aan weliya gacal lahayn, laa qasaamata fiihi, wax ku dhaarmeyd marahaya ma jiro wey, wax ku dhaarmeyd mari kara ma jiro. Maxaa yeelay gacal iyo welibaa dhaarmeydka mari jireen, ninkiyaa dhaarmeyd marahayo hadduusan waarid lahayn khaas ah laga hadlaya. Waman laa waaria lahu, waarid khaasa laga hadlay aan lahayn, laa qasaamata fiihi, muslimiintoo dhan baa waratho u ah. Haddaba halka 100-ka malyan ee meesha jooga muslimiinta ama balaayiinta muslimiinta miyaa dhaaran oo dhaarmeyd marahaya? Maxaa la samay? Ya weliyul amri waa naaib, ayagu naaib ka yahay, maka ma mari karo, dhiiggana isagu ma mudanayo, xoolaha isaga ma qaadanayo. Waxaa la rabaa markaad daarato inaad wix adu qaadato ee la doonay wax ku goosato. Marka waxa cid kale ay qaadanaysaa dhaar kuma mari karta calaa usuulina, waad ogta, waan soo marnay, shalaynu soo marnay. Marka waxay leeyihiin wadaadaha qaarkood shaaficiyadu, weliga muslimiinta, amiirka muslimiinta wuxuu cayimahayaa muddaci. Nin buu hebelow allah kuu caleema saaranaya, ninkan la doodo ku dhaaro, ku dhaaro daba bimacnaa ninkan la doodo dhiigga sheego, cafwan, dhiigga sheego. Kadib markaad sheegato kii muddaca caliga ha dhaarto asagu, xataa anu dhaaran maayo, dhaaro adugu waad sheeganaysaa, gartaad oogi, waxaad leedahay dhiiggaasaan ku haystaa, walaalkii adaa dilay, intaasu qaraa'in baa meesha qaadigu ka iga dhegayso, ninkan ha ii dhaarto, hebel oo walaalkii dilay ha ii dhaarto. 50kii hadduu dhaaran waayo isagoo biiqo, binukuuli baa lagu xukumaya, binukuuli baa lagu xukumaya, ama yamiin marduudaa laga dhigayo tii hore ka sahlan. Almuhim halkaasay maraan. Faslun fi ma yahbutu bihi alqatlu waljurxu lmuujibu lilqisaas. Intayna marka ka tegin masaladan qasaamadu, qaacidadii aan in badan soo celcelinay min ahami qawaacid alistinbaat unbay ku dul wareegaysaa. Waxaynu soo maray in badan alaslu waa maxay? Waa ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali الnasi ila ma dalla daliilu cala ilqaa'ihi. Haddii naska soo oray uu nas caama yahay, uma baahnid istinbaad. Lafdiga caamka unbaad camimi, shay walbo musamaha soo hoosgalaad xukunka siin, fardi walbana waa jusiya gobol ka mida min afraad alcumuum, culays kuguma hayso. Laakiin haddii nas shaaric yimaado, aayad, xadiid, ijmac muslimiin fii maxallin ku yimaado, cumuum lafdiana uusan jirin, marka waa inaad samayso wixii xaaladaa la macna oo dhan ba aad xukumka siiso.
Wixii xaaladdaa la macno dhan marka waxaa la yidhaha taas lagu ururiyaa. Alaslu waa maxay? Waa alictibaaru alawsaaf. Awsaafta waa in la tixgeliyo alwaarida fii maxali nas maa lam yadulla daliilun cala ilgaa'i bacdiha. Ayib, idan Shaaficiye hawshaas qaybna way ka ictibaariyeen, qaybna way tuureen. Maxalu nas muxuu ahaa? Cabdullaahi ibnu Sahal Almuslim oy dileen gaalo, laga dhexelay tuulo gaalo ay degan tahay ama ay u badan tahay. Awsaafu maxalu nas waka awsaaftaasuu leeyahay waa muslim lagu dilay xero gaalo, waxa dilayna waa gaalo lagu haysta dhiigga. Maxaana Shaaficiye ilxaaqiyeen ama dadka qasaamo qaba oo dhanba? Waa masala ijmaaci cinda alqasaamiyiin. Dadka qaba in qolyaha qasaama diidood ogtihiin, fuqahada ka mid ah oo awilay oo doonaya qasaamada inay ilxaaqiyaan dacaawadii kale oo almudaci bayana laga rabaa, muddaci caleyhina yemiin baa laga rabaa. Hawshan lagu bilaabaya mudaciga ma ogolin dadka qasaamadu inay jirta qaba, wahuwa sawaab, nas baana ku yimid, muran ma laha xagga naske. Waxay qabaan in qasaamadu ay gelayso fii muslimin calaa muslimin, oy gelayso fii rajulin calaa imra'atin wamra'atin calaa dakarin. Idan waxaan la ictibaarin bacdu awsaaf almaxalli, lama ictibaarin. Awsaaf almaxalli waxay ahayd muslim la dilay oo qatiila oo lagu tuhmay gaalo. Markuu ruuxa la dilay muslim yahay, cidda dhiiggiisa lagu tuhmayna uu muslim yahay, way ka baxsan tahay maxalu nas, way ka baxsan tahay. Waxaan leenahay xoogow qatiilku ama mutahamku mudacalo kownu uu yahay kaafir waa wasfi laa cibrata lahu, waa la ilqeeyey. Kownuhu uu yahay kala dilay dakaranna waa wasfi aan ictibaar lahayn binaan calaa qawaacid ashariica. Idan waxaasoo dhan baa la reebay. Halka hadday Shaaficiya ama qasaamiyin oo dhanba ay yeelaan hawshaas, waxaa la rabay inay yeelaan, waxay ictibaariyeen waa in lowdku uu noqdo ruux la dilay qoom acdaa ay dileen fii maxalli, fii maxilatihimna laga helo daartoodii iyo qaryadoodii. Idan qariino walbuu dhiigga tusi karta in la ictibaariyo la waasiciya ay ahayd, oo Shaafici uusan dhihin xataa hadduu dhaho dami cinda fulaan, hebel baa i dilay, waxba kama uusan dhihin. Xaggana uusan dhihin haddii meesha lagu dilay ay gaalo u badan yihiin laakiin dad kalena ay joogaan qasaamo jirto uusan dhihin. Maxaa hawsha in wasfigaa la tuuray ahayd. Saa darteed saxaabadu xilligii Cabdullahi bn Zubayr, Mucaawiyo, nin Ismaaciil ibnu Habaar la odhan jiray ayaa waxaa lagu dilay fii madiinati rasuuliillah, fii madiinati rasuulillah baa lagu dilay. Waxaa lagu tuhmay saddex nin oo carbeed oo kala duwan oon isku qoys ahayn, isku degan aan ahayn, nin reer Bani Tamiim ah iyo nin reer Bani Leyth ah, iyo waxaa lagu tuhmay ninaan umay asagu inuu ahaa inuu qudaaci ahaa. Saddex nin bay ahaayeen oo nin walba qabiil goona iyo xaafad gooni ah. Idan meesha lagu dilay waa madiinat lmuslimiin, ma aha Khaybar alyahuud ma aha. Cidda lagu tuhmayna waa saddex nin oo kala duwan oo muslimiin ah oon isku degmay isku tuulo ahayn. Saxaabada xilligaa joogto waxay isku raaceen inay qasaamo dhacdo, qasaamayna mariyeen. Maysan ictibaarinin beledku inuu yahay inuu below cadowi yahay, mayna ictibaarinin kuwa dhiigga lagu tuhmay inay degmada ayagu leeyihiin ama u badan yihiin, maysan ictibaarinin inay isku qabiil yihiin, saddex qabiil oo kala duwan rag ka soo kala jeeda oo nin magaalo ka yimid fii madiinati rasuulillah bay ictibaariyeen. Wuxuu yihi Ibnu Xasam: walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Waa Cabdullahi bin Zubayr iyo Mucaawiya xukumay. Waa runtii Ibn Mundir xataa wuu keenay, laakiin muusan dhihin walaa mukhaalifa. Mukhaalif wuxuu uga badan ma garanayo, laga yaabo inuu Shaaficiye u kilkila duleelinayo, ila waa imaam, waa min arkaani madhabina weeye. Ibnu Subki wuxuu yihi: almuxamaduun alarbaca waa arkaanu madhabina, afarta Maxamed waa madhabka anigu tiirarku ku taagan yahay. Maxamed Nasr Almarwazi, Maxamed Jariir Atabari, Maxamed Isxaaq ibn Khuzayma iyo Maxamed Ibraahim ibn Mundir oo asaga ah. Afarta Maxamed wey. Maxamed ibn Mundir, Maxamed Ibraahim ibn Mundir baa la yidhahda, Abubakar Iyo Maxamed Isxaaq ibnu Khuzayma iyo Maxamed ibnu Jariir Atabri Abu Jacfar iyo Maxamed Nasr Almarwazi Abu Cabdillaah. Afartaa buri waa arkaanu madhabina. Nin walbana la soco hadda waa mujtahid mustaqil ah, laakiin wuxuu rabaa inuu madhabka ku xoojiyo. Rag culus baa madhabka dan ku yidhahda oo runtii maxamo. Marka taa iska ogaada. Marka qaacidada bay ku dul wareegayaan mas'alada qasaamada oo dhan. Alaslu waa ictibaar alawsaaf alwaarida fii maxali nasi maa lam yadulat cala ilqaa'i bacdiha. Wasfiga la ilqaynaya meesha laga saaray iyo midka la dayna waa masala u khuduucaysa ijtihaad iyo aqoon diineed. Hal awsaaftu qayb waxaa laisku waafaqsan inaysan hayru muctabaraat tahay. Waxaa loo yaqaana alawsaaf atardiya la yidhahdaa. Alwasf atardi waa maxay? Waa wasfiga aan wax xukuma sharcigu ku xidhan weligiiba. Hebel baa u yimid Nabi Maxamed, nin u yimid, markaasuu sidaa sidaa yeel, waxaasaa waajib kuga ah. Ninkuna nin dheer buu ahaa. Ninku inuu dheer yahay waxba kuma xidhno. Ninka gaaban iyo ka dheer waa isku xugum. Nin madow buu ahaa, ninka cadi ninka waa isku xugum. Nin feedho weyn buu ahaa, mid naxiifoo caato weydsan buu ahaa, waa isku xugum. Ree hebel buu ahaa. Awsaafta ruuxa jinsiyadiisii iyo dherarkiisii iyo waxyaabaha noocaasa waxaa loo yaqaanaa awsaaf tardiya. Ay waa maxay? Waa tilmaan aan lahayn macno lahayn oon xugum laguma xidho. Faqiir buu ahaa, waa wasf muctabara munaasib ah. Hani buu ahaa, waa wasf muctabara. Hebel waxaa nabigu saa ugu xukumay dembiilu ahaa, gacan buu geystay. Hebel waxaa loogu cudurdaaray waxba ma gelin. Awsaafta macnaha leh, nuxurkale la fahmi karo ayaa awsaaf munaasiba loo yaqaanaa. Taasaa marka lagu dagaalamay, waa la ictibaarin iyo lama ictibaarinayo. Amaa midda ardiyada lama kowno aad madowdahay ama xoog badan tahay ama aad dheer tahay ama aad gaaban tahay ama aad Hindi tahay ama aad Soomaali tahay macna ma laha, ama aad remiyi tahay ama aad remagaal tahay. Marka intaan baa lagu kala baxa. Hadda wuxuu u gudbay, maadaama qasaamiya laga soo hadlay, dhiig iyo jinaaye laga soo hadlay, inuu raaciyo farac yar oo Musanina uu raaciyey kitaabkan uu daba dhigay, Shaaficina fi lum uu daba dhigay. Marka ashahaadatu cala aljinaaya, kitaabu shahaadad wuu iman doonaa, shuruuddiisa iyo muwaasafaadka laga rabaa shaahidka iyo shuruud shahaada iyo maxaa buriye maxaan burinin, kitaab gooni oo faahfaahsan weeye. Halkaasaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin inuu ka daba tuuray unbaan inagu hadda tilmaamayna insha Allahu tacala. Sheekhuna baabayst aan dareerina. Marka faslun fiima fi shahaadati cala aljinaaya yuu fasalka khuseeya hadda. Fi shahaadati cala aljinaaya, in lagu makhraati kaco waxyeele, dil ama dhaawac ayuu hadda ka hadlayaa sheekhu. Sheekhu wuxuu yidhi: inamaa yahbutu, wuu sugnaadaa uun, muujibu lqisaas, qisaas waxa waajibiya, ama qisaasu tarafin ha noqdo ama qisaasu nafsin ha noqdee, biiqraarin, qirasho kii jaanigaa uu qirto: anaa dilay, anaa gooyey, anaa xabaddu igaga dhacday, anaa ku khaldamay. Iqraar wax ka fiican ma jiro hadda. Laakiin hadda waxaan u jeednaa muujib alqisaas, laakiin iqraarku waa sayid albayinaat cinda alculamaa, sayid albayinaat. Iqraar maxaa ka fiican? Kii la haystayba hadduu wixii qaayibo, makhraati maxaad ka dooni? Ayib, hadda marka wixii muujib waa wixii waajibinaya, waa sababkii iyo ciladii. Biiqraarin min aljaani buu qisaas ku sugnaadaa, aw bishahaadati cadlayn. Aw cadlayn waa maxay? Cadlayn qiraarka lagama hadlayo, shahaadada laga hadlaaya. Aw bishahaadati cadlayn buu ku sugnaadaa, laba makhraatiyaala oo lagu kalsoon inay ka makhraati kacaan ninkii inuu dilay. Ayib, ileen markii la waayo bayinadan unbaa qasamo aadi jiray. Mar haddii bayino la hayo oo laba makhraati lala khayr wey. Wاlmaali bidalika aw birajulin wamra'atayni aw yamiinin. Haddii hawsha Qur-aanka caddeeyey, taas waana masala ijmaaciya. Iqraarku iyo shahaadat alcuduul inay soconayso iyadoo muran ma laha. Walmaalida hadda wuxuu ku cadfay muujib alqisaas bay daba taagan tahay. Wayahbutu muujib lmaali waa kuu qasku socota. Maal wixii waajibiyana waa dilkii kama ahaa ama shibilcamdigii ama waxyaabihii kale maalku ka waajibay. Wa muujib lmaal, maal wixii waajibin wuxuu ku sugnaadaa asaguna bidaalika arrinka lasoo sheego, iqraarka iyo shahaadatu cadlinka ah. Maal wixii waajibinaya ninkii sheegtana wuxuu ku sugi karaa inuu laba makhraati helo ama ninkii wax lagu sheegtayba uu ictiraafo, ogolaado. Aw amase birajulin wamra'atayn, waa wixii maal waajibinaya, dhiigga ma ah, wixii maal waajibinaya wey.
Lannu dhiigga yuxtaatu lahu maa laa yuxtaatu ligayrihi. Aw birajulin, nin iyo wamra'atayn, fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani man tardawna min ashuhadaa. Aw amase wuxuu ku sugnaadaa wixii maal ah birajulin wa yamiini lmuddaci, bishaahidin wa yamiini lmuddaci. Xadiidii badnayd ee nabigu ka sugnayd, qadaa biyamiinin bishaahidin wa yamiin, bishaahidin wa yamiin. Hal makhraati baad la timid, maal baad sheeganaysaa, dilka ma aad ku sheeganaysaa ruuxi matalan, waxaad ku sheeganaysaa shibilcamdi, xoolo kale aad ku sheeganaysaa. Marka waxaad heshay hal makhraati oo buuxo rag ah baad heshay. Kadibna waxaad ku kabaysaa adiga mudaciga dhaaranaya, markaa dhaar baad ku kabaysaa. Dhaarta waxay ka dhigan tahay makhraatigii labaad, markhaatigii labaad waa lagu xoojinaya. Waynu soo ogeyn had iyo goorba dhaarta waxaa mudan jiray ninka dhankiisu uu xoog badan yahay. Ninka dhankiisa uu xoog badan yahay ayaa dhaarta iska lahaa. Ninka dhankiisa uu daciifka yahayna waxaa la siin jiray bayinada iyo makhraatiga la siin jiray. Hadda markuu hal makhraati keenay, asalkii waa laga guuray. Alaslu waa baraa'atu dimat iljaani laga tag, hawl baa soo korodhay. Marka dhankiisa qawi buu noqdo, shaahid naaqis, shahaado naaqisu haystaa. Marka waxaa lagu buuxinayaa yamiin. Axaadiis dhowra ku yimid ana nabiya qadaa bilyamiini maca shaahid. Marka xanafiye iyo qolyo asxaabu ra'ya ayaa xadiidka Muslim ku yimaaday keyrkii khilaafan oo ka murma xadiidka Ibn Cabaas, laakiin waa sunno sugan oo aad u fara badan, xaggana lagala hortaga ra'yi mujaradan macno lahayn. Ibnu Qayim baa aad ugu tigtigsaday qolyaha xanafiyada kitaabkiisa Iclaamka, wuuna ku maadaystay. Almuhim, walow cafa Ibn Xasm kitaabkiisa Alicraab can muxuu ahaa can xayrati ahli alicraab can iltibaas muxuu ahaa ahli qiyaas, kitaabkiisii hadda waxaa laga daabacay wuxuu ahaa Alicraab can xayrati ahli qiyaas buu qoray kitaab la yidhaahdo, waliltibaas miyuu ahaa wax noocaas. Kitaab weyn buu ahaa, mujalladada waxaa laga helay thuluth, thuludkiisa wuxuu noqday saddex mujalad. Haddaad akhriya kitaabkaas madaahibta waad nici, madaahibtiisu kugu dirahayo iyo xadii show nimanku waxayba ahaayeenba niman kale iska badaa, waad iska riixi kutubtooda haddaad warkiisa dhegaysato. Wuxuu iska horkeenaya, wuxuu dhigay ninka awoodda ku jirta waa nooc kale. Xanafiya Maalikiya iyagu waxaa weeye maalin baad ku nici ayagu, hal maalin baad ku nici Xanafiya Maalikiyo haddaad Ibnu Xasm kitaabkiisa akhrido. Shaaficiya Xanaabilo yaa laga yaaba dhowr bilood inay kula raftaan. Ayib, Shaaficidu marka dhowr bilood kadib ayagoo aad ka tagto. Xanaabila laanno Maalik ninku waa maqribi, fiqu xanaabila aad ooma soo guuriyo, faqiih muxadis uu u arkaa Ibn Xasm, Axmed ibn Xambal waa Maaliki o dhan baana warkaa qabay iyo maqaarib oo dhanba maba sheegaan. Ibn Rushd waad aragtay mar mar dhif ah oo dameer qaaqi yidhi, wuxuu dhihi Axmed baa sidaa yidhi. Ibn Cabdibar xaafidka dhannaa ee faqiiha wuxuu qoray Fadaa'il Aima Halaath, aimada saddexdaa fadaaishoodii, Alintiqaa muxuu ahaa risaaladiisii bifadaa'il alaima. Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaaficin buu ka hadlay. Axmed iyo wuxuu arkaa kadabatuur inuu yahay. Waliyullaahi Dahli kitaabkiisa Alinsaaf wuxuu yihi xanaabiladu waa wej min ashaaficiya, alxanaabil wuxuu yihi waa wejun fi madhabi ashaafici. Almuhim, marka xanaabila laga yaabaa inay kugu soo haraan intii sanada meelaha ayagu le sunnada in badan bay qowl riwaaye Axmed oo sunna waafaqsan la waayi maayo. Ila riwaayaad badan Axmed, riwaayaat saddex riwaaye, afar, shan, intaasoo qowl buu yeelanaya. Marka aqwaashiisaa qowl ku habsada xaqa inaad weydo waa naadir lisacati iطilaacihi wa macrifati bilaathaar. Almuhim, yamiin lmuddaci iyo halka makhraatina wixii maala waa lagu sugi karaa. Masalada marka halkan khilaaf badan baa ku jira howlahan. Dhiigga laguma sugo waxaan aan ictiraaf ka ahayn ama laba rag aan ka ahayn, waa masale khilaaf ka taagan yahay. Kitaabu shahaad bay ku iman doontaa, aan iskaga tago. Walow cafa, hadduu cafiyo, mudacigii baa dhiig sheegtay, nin buuna ku sheegtay. Walow cafa can ilqisaasi, qisaastii buu cafiyey, liyuqbala si looga yeelo, lilmaali maalkii dartii, rajulu liyuqbala si looga aqbalo, lilmaal ee lihubuuti ilmaal, maalkii sugnaansidii, rajul wamra'ataani lam yuqbal fi lasaxi, lam yuqbal fi lasaxi. Wuxuu ihi hebel baa dilay, ninkii hebela iga dilay, marka maxaad markhaati haysataa? Wuxuu ihi qisaas maba rabee, Dhiiggu yuusnaan qisaas ma rabee, markhaatiyaala laga qabtahaya, haweeney iyo laba haweeney iyo hal nin ah ha laga aqbalo, diyana ha la isiiyo, diyana ha la isiiyo, oo qisaas kumaba jira buuri. Lianna wuxuu dareensan yahay, waa xoogu faqiih Shaafici, wuxuu dareensan yahay hadduu dhaho dhiig baan rabaa in la yidhahdo hadda markhaati keenso, laba dumar iyo nin lagaa dhegaysan maayo. Laba dumar iyo nin maal unbaa lagu sugaaye, dhiig laguma sugo la yidhahdo ka baqay. Walow cafaa can ilqisaas liyuqbala, si looga yeelo lilmaali, ay liihbaati ilmaal, rajulu wamra'atan, ee shahaadatu rajul wamra'atan, nin iyo haweeney, laba haweeney makhraatigood, lam yuqbal fil asaxi, laga dhegaysan maayo. Maxaa yeelay alcafu can ilqisaas goormuu yimaadaa? Bacda hubuutihi buu yimaadaa. Maalla goormuu yimaadaa? Bacda hubuuti alqisaas. Markaynu soo aanu marro ra'yigii xoogga badnaa aynu marro oo ahaa diyadu waa badel can alqisaas, ee marka horeba toos uma waajibto markaynu ku soconno wey. Marka maalku wuxuu kuu sugnaan markay qisaastu sugnaato, maalkuna waa farcu can ilqisaas, kaad cafidayba kuma sugnaaninba, saa darteed kaa dhegaysan mayno. Cafigaadu marka macna ma laha laleeh. Walow shahida, muqaabilka wuxuu waa laga dhegaysanaya, lianna maqsuudku ninkan maal buu u jeedaa, maalkana waxaa lagu sugi jiray rajuli wamra'ataan binasi kitaab illaah, marka ha la sii daayo. Walow shahida, hadduu maraati kaco, huwa ninkii iyo wahumaa labadii gabdhood, rajul wamra'ataan ka haddaynu marayna waya hadda, maxay ka marakaceen? Bihaashimatin, lafjabiso, qablahaa iidaaxun, uu ka horeeyo laf caddayso, lam yajib arshu lhaashimati cala almadhab haddaynu qabsano. Yani inaad maskaxda ugu furfurtaa la rabaa, moogta matni oon cad lama rabo. Wuxuu yidhi haweeney, cafwan, nin iyo laba dumar ah waxay ka maraati kaceen ninkii dhiigga sheeganay. Nin baa wuxuu yihi walaalkay ninkanaa dakhray oo madaxa jabiyey, ama asaga baa sheegtay, wuxuu yihi hebel baa madaxa ijabiyey, laftuu i caddeeyey, waana ijabiyey buuri. Yaa kaga maqraati ah? Xaali iyo Saynab iyo Cabdullaahi buu ihi. Tii baa laga hadlaaya. Walow shahida huwa oo rajulkii ah, wahumaa labadii gabdhood ah, bihaashimatin bay ka maraati lafjabiso, qablaha qabla alhaashima uu yahay iidaaxun, qablaha uu ka horeeyo iidaaxun laf caddayso, ay muudixa loo jeedaa. Waxaynu soo marray jiraxad ku soo marray haashimadu marna in miidaan ay madaxa ku jabin karto iyadoon dilaacinin hilibkii, marna ay jeexi karto, somana soo marin, tii baa laga hadlaaya. Haddaba lam yajib waajibi mahayo arshuhaa arshulhaashimati ku waajib cala aljaani caalamada haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay maxaan loo yeelayna? Waxaan loo yeelaynay iidaaxa qisaas baa ka waajiba. Haashime laysma qisaasto, laakiin muudixadu laf caddaysta waa la iska qisaasan jiray ilaa marka ay muudaxadu sugnaato haashimo ma sugnaanayso. Ila wuxuu uhi bihaashimatin qablaha iidaaxun. Markaad albaabka muudaxa soo marto ay kuu sugnaato ayay kuu sugnaanaysaa haashimo. Muudixana qisaas baa gasho, qisaasna makhraatida lama qaban jirin dumar ilaa biictiraafin aw bishahaadati rajulayn. Meesha wax yaalle markhaati kacna waa maxay? Waa rajul wa imra'ataan. Ma fahamta macnahaas loo diiday hawsha ayada inaad garatee baan u balay. Sidaas weeye. Muudixada ka horeysa haashimadaa qisaas waajibisa wey. Middaa qisaasta waajibisay markhaatigu u haystana waa maxay? Ninku waa laba dumar iyo nin. Haddaba taa hadday sugnaan weydo haashimana ma sugnaanayso wey. Xuja kaamila waa in la helo, ima biiqraari iljaani aw bishaa'ati cadlayn, waa in laba raga la helo.
Ila isaga diyuu rabaa.
Ya
Diyuu rabaa ninka Soomaali.
hadduu haashimo toosa noqon lahayd diya qaadanayo markhaatigu u socon lahaa, laakiin hadda waxaa ka horeysa weeye muudixa ka horeysa. Haddayn muudixa sugnaanin haashimo sugnaan mayso. Muudixana waxay ku sugnaan kartaa laba raga ama ictiraaf, midna lama hayo wey. Waa dowriga tasalsul baa ka dhacay, fahanteen baa ila tahay. Macnahaasay wadaaddu u jeedaan. Waana masala khilaafiya. Shaafici waxaa laga soo goriya aqwaal fara badan baa laga soo gooriyaa, laakiin sida cala almadhab la yidhi. Maxaa dari Cali?
Su-aasha dib u dhigo, bacdarsi ka dhig, ma yeeli kartaa? Khayr insha Allah. Wuxuu u gudbay hadda walyusarix ha caddeeyo ashaahidu marka mara kacaya bilmuddacaa waxa uu ka maqraad ka caddeeyo. Masale muhiima weeye, shuruuddii shahaadada yuu qayb ka tilmaamaya. Waxaad ka marakac muddaci iyo muddaca calayhi iyo muddacaa bihi weeye. Waxa uu ninkan sheeganaya waa inaad waafaqdo ood caddayso. Hebel baa hebel dakhray oo lafta jebiye waa inaad tidhahdo. Walyusarix ha caddeeyo. Wayanbaqii buu ka cabiray Raafici muxararka, Nawawi baa ka fiican. Wayanbaqii waxa haboon ma waa laazim, laamulamri buu isticmaal. Walyusarix, wahada huwa sawaab, waa waajib. Kolley dhib waa jiraa, ninka dhiiggiisa iska sii lagaa dhegaysan maayo. Waa inaad wixii caddaysa, maxaad ka marakacaysaa? Walyusarix ha caddeeya ashaahidu marakacuhu bilmuddacaa bihi, waxa la sheeganayo waa inuu caddeeyo si ibhaamka iyo mugdigu meesha oga baxo oy xaaje cadoo xariiran ay noqoto doodu iyo gartu. Falow qaala haddaba, falow minhaaj waa miaali ama waa ixtiraas baa yay u badan tahay. Hadda wuxuu miaalinaya marka tiibuu miaalinaya. Falow qaala hadduu yidhahda shaahidkii daraba wuxuu ku dhuftay bisayfin buu ku dhuftay, fajaraxu waa dhaawacay, famaata ninkiina waa dhintay, lam yahbut sugnaan maayo dhiigga asaga ah xataa yaquula ilaa uu yidhahda shaahidku famaata wuxuu ka dhintay minhu min asayf, minhu min aljurxi, aw amase faqatalahu waa dila uu yidhaahdo. Lean ma caddayni wuxuu uu ka markhaati kacayo. Hebel baa hebel sayf ku sii daayey, dhaawac buu u geystay, ninkina waa dhintay. Ninkii waa dhintay, matii Allah ku timid? Ma baabuur baa israaciyey? Ma asaga intuu xanaaqay dhaawacii la rafaaday isdilay? Famaata, famaata de waa muhmal, ma caddo. Lam yahbut dacwadaas mudacihii sugnaan maayo wey xataa yaquula ilaa yidhahdo shaahidku famaata minhu min asayf, minhu min aljurxi, aw uu yidhaahdo darabahu bisayfin faqatalahu, faqatalahu waa dilay. War cad way markaa iyada ah, bannaanku wixii yaallaa. Lianna haddii famaata lagu daayo waxaa dhici karta sabab kale ruux inuu dhintay baa iman karta. Walow qaala hadduu yidhaahdo daraba ra'sahu madaxuu ku dhuftay, faadmaahu waa ka dhiijiyey, ow amase fa asala wuxuu dareeriyey damahu dhiiggiisii, habatat waxaa sugnaanaysa daamiyatun, jaraaxa daamiyaa sugnaanaysa. Ila war cad warkaani. Wuxuu daraba ra's madaxuu harsaday buuri haye, faadmaahu dhiig buu ka keenay, daamiye intaan baba laga rabayba, intana wuu caddeeyey. Faadmaahu aw mase fa asala waa dareeriyey buuri damahu dhiiggiisii baa qulqulay, ayadna waa ku filan tahay, waa daamicatan daamiye dhaaftayba. Habatat waxaa sugnaanaysa weeye jaraaxatun daamiya oo xukuuma ka waajibi jirtood soo martee. Warkiisi waa ku cadday, daamiye way ku cadday. Waxaan u nidhi walyusarixdi baa la hayaa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa limuudixatin makhraatiga jaraaxa muudixa ka markhaati kacaya. Wayushtaradu fi shahaadati limuudixa inuu yidhahdo an yaquula inuu yidhaahdo darabahu waa garaacay ama waa nabareeye, waa yaday, fa awdaxa wuxuu caddeeyey cadma ra'sihi madaxiisa laftiisii buu caddeeyey. Ile mawdixadu madax bay ku dhacdaa, weji iyo madaxna isku mid bay ahaayeen. Lianna hadduu sidaa yidhaahdo ixtimaal meesha ma yaallo, madaxuu ku dhuftay buu ihi, laftii buu caddeeyey, maxaa dhiman? War cad wey. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa ku filan fa awdaxa ra'su baa ku filan, in laf la sheega qasab ma aha, qiil baa odhanaya. Wa huwa almuctamadu fi lmadhab, waa qiilaadka muctamadada, qiilka waa qawi, ta hore asaga ka fiican. Yakfii waxaa ku filan darabahu fa awdaxa ra'sahu, maxaa dhiman? Wuu nabar dhabayoo madaxii buu caddeeyey, macnahedu waa maxay? Laftii waa bannaanka taallo wey. Marka in lafti in la sheega qasab ma aha, qiilka warkiisaa muctamada, lianna waa curfi fiqi ah, waa curfi fi ljinaayaat, waa curfi khaasa fi ljiraaxaat. Darabahu fawdaxa ra'sahu waa dhammaatay, madaxii baa caddaaday wey. Faadmaahu bay ka dhigan tahay, daraba ra'sahu faadmaah oo kaley la mid tahay. Isagaasaa marka la rajaxa, mutaakhiriintu rajaxaan iyo muxaqiqiinta madhabkii dambe, waana sida ku timid Nawawi rawdihiisa ka muuqata. Marka qiilkaa xoog badan. Wayajib waxaa waajibaya muudixadii Bayaanu maxalliha, meeshay ku taalla inuu caddeeyo shaahidku, maqraatigu waa inuu caddeeyo laf caddaysado meeshay ku taalla, ma wejiba, ma qadaadba, ma madaxba, ma qaybta kora. Wa qadarha, masaaxadeeda, baaxadeeda waa inuu caddeeyo. Waa inuu yidhaahdo madaxuu ku dhuftay, laftiiba caddaatay ilaa 2 sentimitir, 2 farood, waa inuu yidhaahdo. Ila waxbaa ku xidhan meesha dhow intay bogsato la isku dafiri karaa. Maxaad ka marakacaysaa? Ila meesha bogsatay, boogtoon bogsanina lama xaqi jirin. Markay bogsatona hadhow la garan mahayo intay ahayd. Liyumkina su u suura galo qisaasun, qisaas u suura gasho. Liyumkina qisaasun, ilaa mawdaxo waa la iska qasan jire, si anuguna intuu igu geeyo aan ugu geeyo. Ayib, haddii hadhow bogsato marka xaq la bixinayana la ogaado intii sentimitir ay ahayd la ogaado. Ilan wadaaddo ku ka hadlay baa jira, hadday baashu zaa'id noqotay, fool xumaato, foolxumadaasi waxaa weeye xogo xukumaha la raaciyo intuu alla sheegay wadaaddaa qaamo mutaakhiriin iyo mucaasiriin ba leh. Aan iskaga tagno. Liyumkina alqisaasu baa bacdu nusu qoraya, laakiin aan liyumkina qisaasun oo biduuni al baa ii dhigan. Wayahbutu, waxaa sugnaada alqatlu, dilku wuxuu ku sugnaadaa oo kale asbaabtiiba inuu geeyay ahayd, xagga geeye, meesha inuu keena ma ahay. Sixirku waa sabab dilka keena, inuu soo geliyay ahayd meelihii aan ku soo maray fi lmuujib, waxyaabaha dilka waajibiya asbaabtuu soo geliyey. Hadda laakiin meesha wuxuu ugu soo celiyey, mar kalena wuu soo noqon doonaaye, wuxuu ugu soo celiyey dilka qatliga maxaa lagu dilka sixirka maxaa lagu sugi karaa? Ma shahaada mise bayino? Tiibuu ka hadlaya. Cafwan, ma bayino mise iqraar baan ujeeda. Idan hebel hebel buu sixir ku dilay, waxaan lagu sugi karaa iqraar, markhaati ma geli karo. Taasuu intaasuu u keenay. Wayahbutu alqatlu bisixri, sixir wax ku dilki wuxuu ku sugnaanayaa biiqraarin, qirasho, bihi bilqatli la qirto, laa bibayinatin, makhraati kuma sugnaan karo. Maxaa yeelay ninka makhraati kacahaya qasadka shaahidka, qasadka saaxirka ma ogaan karo. Niyadiisii iyo ninka inuu dilo inuu doolahayay, sixir buu kas ugu dilay ma dhihi kartid. Inay kas tahay iyo inay kama tahay iyo inay shubu camdi tahay, niyadeeda adugu war ooma haysid, mana geli karta. Saaxir meel fadhiyo madax weyn buu wey ninku. Midda labaad, saamaynta sixirku uu ku leeyahay ruuxan dhibanaha ah iyo qaabku u dilay kama markhaati kici kartid. TB baba la moodiba, kolba ayaa la moodi, ninkii kansar buu ku noqon bihi. Baalku ile wax dilay iyo wax tamriidiyey iyo balaayo buu leeyahay, noocyo badan yahay, badda hadda geli maaye. Marka taaiirkiisana ma arki karo makhraatigu, niyada saaxirkana ma ogaan kartid. Marka maxaad ka markhaati kacaysaa? War yahay laa niyata saaxiri ma ogaan kartid, walaa taaiira saaxiri sixirina ma arki kartid. Haddaba marka asagii saaxirka ahaa baa la ogaanaya la weydiiyo, war maxaad nin ku samaysay? Sixirka siduu aan dhiga buu i inta badan waxbuu dilaa, inta badan waxbuu dilaa, laakiin hebel ooma dhimanin buu, kas baad u dishaan leedahay. Sixirka aad horta saaxir ma tahay? Haa. Sixirkaaduna inta badan wax ma dilahaa, waa maxay? Waa qaatilun biaalatin taqtulu haaliban, camdi weeye. Qisaas haddii la cafiyey mag buuxda. Wuxuu yidhi markaa sixirkaygu wax waa dilaaye, laakiin asaga uma wadine, Saynab hebel hebel baa la yidhi baalka u dhigee, sarreeyaan u dhigay, magacii baan ku hafay, tukalaan dilay. Marka waxaan leenahay waa nin tooganaya garanuugo wadaad la helay kale. May, waa khata maxdi ah, khata maxdi ah wey. Ninkan yuu tooganaya saaxirka ah? Saynab yuu la helay sarreeya. Marka waa khata maxdi ah. Wuxuu yidhi waxaan u qasday ninka inaan maral aan ku sariirta jiifo oo weliga bukaan socod noqda, laakiin bahalkii baa laba kacyo, ninka waa dhintay. Markana waa maxay? Shibu camd. Saa asagaan waraysanaynaa. Hadda waa faasiq faajir ah ama waaba gaal saaxire, warkiisa see loo qaban? Waa mas'ala mushkila ah, masalatu sixir. Ya iqraar calaa nafsihi, iqraarkaas dee marna waxbuu iska difaacaya, marna waxbuu soo jiidanaya, waa balaayo qabe. Marka waxa uu loo cintooday gaal iyo islaama, marka iqraarka la marayo lama kala qaado. Kullu nafsin maa kasabat Rahiina washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Ruuxuu asagoo isku qiro waa loo dayn kufrigiisa iyo diinkiisa lagu noo talama. Sixirku marka min xayu alluga kulu maa latufa wa khafiya ayaa la yidhaahdaa. Wax walboo libidhsan oo qarsoon fahuwa sixrun fi luqati alcarab. Marka taasi waa la gartay. Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: sixir xalaala iyo sixir xaaraan ah. Sixir xalaala iyo sixir xaaraan ah. Wax qarsoon oo libidhsan oo wejigiisa iyo qaabkiisa aan la fahmayn xaggana xalaalaa jira. Nabig wuxuu uhi: ina min albayaani la sixraa. Aftahanimada iyo codkarnimada iyo carabmaalku sixir waa sixir buu la mid yahay. Sixir muxuu sameeyaa? Dadku dabagediyaa oo minji madax u rogaa oo ruux ku jeclaabuu yuu ku necbaysiiyaa, mid aad necbayd buu ku jeclaysiiyaa, balaayo minjuu ku. Ninka aftahanka ana wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Mathawri buu ahaa, Abu Xaniifa hadduu doona buu geedkan dhagax buu kaaga dhigaya markuu kula doodayo, geedkan uu dhagax kaaga dhigi, dhagaxanna wuxuu kaaga dhigay caws. Aftahanimo wuxuu ka qabo. Wuxuu yidhi Muzani Rabiic, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Shaafici yunaadiru axadan fakaana asadan yaakulka, fakaanahu asadun yaakulka buu. Shaafici oo nin la dad aragta buu i, waan u naxariisan jiray, waan ninkan u xanuunsan jiray buu wadnaha, laanna libaax wax cunahaya mooye ruux bani aadam maba ahayn buu Shaafici. Almihi waa la kala hadla og yahay, ilaahayna waa la kala baryi og baa, hadalna la kala odhan og, soo sidaa ma ahayn. Marka sixirka xalaalkaa, hadalka macaane la isticmaala dadka lagu duubsado ama haweenku raggooda u isticmaalaan, maxay wadaaddu u yaqaanaan? Asixir alxalaal. Aftahanimada sixir xalaala weeye haddii xaq loo adeegsanayo. Marka sixirku minhu xalaalun wa minhu xaraam. Ka xaaraamtaanu imanaynaa. Midka xaaraamtaa laba qaybood weeye, waa laba qaybood: sixru xaqiiqa iyo sixru takhyiil. Qolyaha kutub alcaqaa'id qoray, shaaficiyada hadda hadlaysa ee kutubta sharxay manhaajka o dhan, kulli waa khaldameen. Cinda ahli sunna sixirku waa xaqiiqo, wa cinda almuctazila waa takhyiil, waa khata, waa khata. Cinda ahli sunna waljamaaca wa cinda alfuqahaa asixru waa nowcaan: xaqiiqe iyo takhyiilba. Indhasaracaadna wuu noqdaa, shay dhabana wuu noqdaa. Labaduna Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara waxaa lagu sheegay sixriga xaqiiqada ahaa: wma kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Aakhirka aayadda maxaa la yidhi? Wma yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnaة falaa takfur fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Xaqiiqo weeye, waa shay xaqiiqo ah oo ninkii iyo xaaskiisii isjeclaa ka dhigay dab iyo col, bisad iyo jiir ka dhigay. Wajacala baynakum mawadatan waraxma la isku ogaaye, naaran wa buqdan baa meesha imanaya. Hada waa sixru xaqiiqa. Midkaas shay xaqiiqa leh oo macno ah oo wasfi ah oo la taaban karo, wax bedelaya, wax saamaynaya wey. Midka kale sixru takhyiilka ana suuratu Taaha iyo meelo badan baa lagu sheegay: yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Marka wadaadana ka hore xaqiiqada suuratbaqaray ku dhegeen, muctasila maxay ku dhegtay? Takhyiil basay ku dhegeen. Walxaqu aljamcu bayna anawcayni, waa nawcaani lisixri: takhyiilu wa taxqiiq. Indhasar adoo iska fiicanoo quman yaa barayskaas lagaaga dhigi abris lagu kala baxay, jilbis abeeso baa lagaaga dhigahayaa. Haddaad qabatana waa xadhig, haddaad wadnahaas qabato, indhahaas ku qabato, iskaga boodo, xadhig buu noqonaya. Waa miduu nabigu ka hadlay yidhi: Dajaal aakhiruzamanku markuu yimaado wuxuu idin keeni doonaa webi naaroo qulqulaya iyo webi janno oo qulqulaya. Nabig wuxuu yidhi: intaad indhahaas ku qabataan midka jannada ah, midka naarta ku booda, midka naarta ku booda, isagaa jannada ah. Midka idiin ah jannada aad moodaysaanna waa jahannamo socota. Dadki indhahooda indha saracadinaya, waa takhyiil kaa. Marka aw shaacir Iyo ceelgaabkii lagu samayn jiray ee hadda qolyaha meelaha orda ku dhahaya hasha intaan kala qabanna afkeedaan geyna, xagga dambaan ka baxaynaa iyo ruux baan kala goynaynaa iyo madaxaan fujinoon saarayna, waxaas dhan waa maxay? Waa takhyiilaad weeye. Sixirku markaa waa minhu taxqiiq wa minhu takhyiil. Xukumkiisa waxaa lagu ijmaacay inuu xaaraan yahay midkan bilijmaac. Waxaa laisku khilaafay ma kufriba mise waa kabiira min alkabaa'ir. Xanaabilada iyo xanafiyada iyo maalikiyadu cala ikhtilaafin wa tafaasiila fii madaahibihim waxay u badan yihiin inuu kufri yahay. Annaga shaaficiyada ayaa gooni u istaagnay. Abu Xaniifa mar la soo hadhnayo waxaan idhi Abu Xaniifa wuxuu qabaa keliya waa yuqtalu saaxiru xaddan, laakiin muuse caddaynin kaafir baa mise maya. Axmedna wuxuu yihi yajibu qatluhu, ee ma dhihin waa kaafir, waxbaa adugu leexinaa, laakiin almashhuur fi lmadaahib athalath waa inuu saaxirku kaafir yahay. Shaaficiyaduna agtooda waa faasiq, saaxibu kabiira min alkabaa'ir. Tii baa marka lagu rafaadsan yahay, laakiin hal suura muranka aan shaaficiyo xataa ashaaciradooda jahmiyadooda kama qabaan khilaaf. Hadduu saaxirku sixirka markuu samaynayo wax kufra uu ku dhacaayo, waxay ku mithaaliyeen kulligood. Matalan wuxuu aaminsan yahay xidiguhu iyo kawaakibtu iyo ilaahay khayrkii in tasaruf uu ku leeyahay mustaqila shayga, ama uu wax u gowraciyo qaraabiin iyo digaag iyo dooro iyo wax u gowraco iyo wanda daylan, ama uu nooc cibaada la yimaado, waa kufri cinda shaaficiya. Waxa laga hadlahayo waa shay xaqiiqatan sixir noqday, laakiin uusan raacin wax kaloo kufri ah. Shay kufri bidaatihi ah oo cibaadatu khayr illaahi ah, ama kawaakib iyo loo tiiriyo iijaad iyo tasaruf iyo ta'hiir mustaqil loo tiiriyo, wax kufri mustaqila hadduu meesha soo galo, kufrigu wuxuu ku yimid sababkaa kale, sixirka kuma imanin. Waxa laga niqaasha waa sixir mustaqila. Qaraafi wuxuu yihi kitaabkiisa dakhiirada iyo kitaabkiisan furuuqaba wuxuu yihi sixirku waa xaqiiqa mushkila, fuqahadu inay fahmaan way ku adag tahay buuri. In wax lagu takfiiriyana waa deg deg buuri fii madhabina shaaficiyan la socdaa bur, anugu shaaficiyan la socdaa buuri. Maxaad ku gelaysaan buuri nin intuu aayado qoro isku xardhay isdaba mariyey, gabadh zine laga kari waayey zinada ku diray, gabadh zine laga kari zinada ku diray, islaan cagareeb ah oo baxyaayow ah oo la kari waayey haddii sixrulcadfi aayado qoranaya Yaasiin iyo qulwallo iyo alaab laiskugu qoofulo iyo ninkeeda ka daba dhacdo, maxaad ku takfiirseen buu ninka ayada ah. Maalikiyo wuxuu caydhsaday intii dameer dameer caydhsado. Wuxuuna sixirku waa multabisun bixaqaa'iqa tis, sagaal xaqiiqu ku khaldamaa buu ihi. Ha kala la soco dalistimaadkii iyo siinamadii iyo kiimiyaa iyo awfaaqdii wixii buu dareeriyey, kutub haddaana sheegayn lagu arki jiray buu saa u sii daayey. Intaasoo nooc buu sixirku galaangalaa buu sidii looga sooci lahaa ragannimo iyo dheergarannimo iyo fiqi iyo caqli iyo diqay u baahan tahay. Baashaan la ordaysaan kaafir ku haysaan joojini maalikiyo, lana dimaada in la daadiyo masalana buu ihi. Takfiirkuna waa masalo u baahan daliilkeeda. Warka Shaafici ayaan ku taageersanaya buuhi. Wuxuu ka qaatay meesha Shaafica fi lum, wuxuu ku yidhi wasixru yaqacu limacaanin. Shaafici moogta howlahan wuu ku fiicnaa, nujuumtii howlahan cilmi hay-a wuu yaqaanay. Marka wuxuu wasixru yaqacu calaa macaan, intaasoo nooc weeye. Noocii kufri wata waa gaalnimo. Waxaanu isku hayno sixri maxdi oo soolama ma gaalnima mise mayaan isku hayna. Warkaa inaan isfanaan u maynay. Howlaha kale ah sixirku wax ma bedeli karaa iyo xaqiiqa xaqiiqa ma u bedeli karaa iyo ruux dameer ma ka dhigi karaa iyo digaag dad ma ka dhigi karaa, howlahaas iyo muranka ka taagan xilli kale ha noqoto, da waqtiga ma hayo. Muhiimaddu waxaa weeye sixirku awsaaf ayuu wax ka bedelaaye, xaqaa'iq wax kama bedelo. Haddii xaqiiqo wax ka bedelayo oo ruux dameer laga dhigi karo, odayga duqoobay siduu hadda damiir iyo shuraax oo dhan ba sheegahayaan, odayga waayeelka 90 jirka ee saaxirka asagoo iska dhigo, wiil yaroo 20 jir oo gabdhaha bikaara jabsanay asagoo iska dhigo. Hadduu xaqiiqo bedelahayo, mowdka iyo isha geeridii wadka asagaa iska difaaco. Muhiimaddu waxaa weeye waa xanuun asbaab ku yimaada, sifaadka ruuxa wax ka bedela, keena cabsi, xanuun, caafimaad, jacayl, karaaho. Wahaabiyo waxay yidhaahdeen wa minhu sixru alcadfi Wasarfi waxaa ka mid ah sixru cadfi wasarfi baa ka mid ah sixirka lagu gaaloobahayo haddii wax lagu caddeeyo kadib. Sixru cadfi waa kii madiidaynta, madiidada iyo kii balaga wey. Sixirkii balaga la odhan jiray, hebel baa balag loo dhigay oo intii lasoo qodobdhaxaadka dhigta dhexe baa loogu xidhay, wadaadkoo dhibaandhibaya waaka reer macallinkaa way yaqaanaan, way dhigaan. Inuu sixir yana ooma haystaan, waa sixir. Oday hore u batay baa gabadh yar doonaya, kadibna waa la siin, gabadhii baa lagu kari waaye. Oday meel fadhiyo oo shuubo fadhiya ama reeqalaafa, qolyo raashabaalaa loo tegey, meelaha fadhiyay, xoogaa loo soo borojin, geed baa loo soo dhiibi ama biyo xoogo, gabadha salaam baa ama biyo ku sayd ama wax oogu dar ama maradeeda iyo tafteeda taabo, gabadha oo odayga daba ordin baa la arkay, adeerkay un ku haysa na waa sidee xaggaa ila loo maray, waxaasoo dhan waa maxay? Waa sixir weeye. Waxaase loo badan yahay sixirku ooma kaco nimaan dhaqan xumayn, sixirku ooma kaco nimaan dhaqan xumayn. Waa sida ay wadaadduhu sheegeen, laakiin sugid bay u baahan tahay. Wixii la iska sheegto la iskama aqbalo. Waxaana ku kaliftay ashaacira warkaa la yimid, waxaa ku kalifay markay nabi mucjizaat alambiyaa iyo calaamaat alambiyaa, baraahiinu nabi waxay kala sooci waayeen iyo saxaradii bay kala sooci waayeen, lianna nabinimadu xaqiiqo jirta ma cinda alashaacira. Hawsha haddaad waqti baa igaga dhammaanayeen. Marka wixii baa iskaga gadmaday. Markaas waxay dhaheen nabiguna tilmaamo wanaagsan iyo salaax iyo khayr iyo baa ka muuqan, saaxirna wax foolxun oo khariban oo macawis jeexjeexan wato oo duuban oo xiniyaha iyo dabada ka gashay wato oo salaad tukanayno oo wasakh badan oo raamaystay oo bakti oo gudaafad wey, waa gaangis. Haddaba saxarada adduunka fiiriyay dheheen. Markaa sixirku umama kacay dheheen oo kama asaxo ilaa lifaasiqin aw faajirin aw kaafirin. Ambiyaduna low lam takun lahu aayaatu mubayinatu kaanat badaatu tumbika bilkhabari weeyo, muuqaalka horebaad kulliga degiba halkaasay la mar ayagaa sheega. Laakiin Qaraafi baxdigiisa markaa fiiriso wuxuu leeyahay fuqahada qaarkood baa taqaanay. Wuxuu leeyahay arday waxaan arkay buu ihi madariso maqrib aan tagay aan watayba karaasa yar oo aayado iyo axaadiis isku googo'an besa wata, ninkuu doona ninkuu rutaba jeclaysiiya. Karaasadaa ninka wada ma tagfirinanaa buuhi markuu Maaliki weeraraya. Almuhim hawshaa waa la sheegaa, laakiin muhiimaddu waxaa weye wuxuu waa shay xaaraan ah, kabiira min alkabaa'ir bilijmaac, ama waa kufri calaa ra'yi ljumhuur, ha la iska ilaaliyo. Waa lagu aafaysan yahay wadaadada reetu alifka fadhiya suuqana kaga shaqaystaa la dhex maraan balaga iyo waxa uun lalaada dukaamaha qaarkood. Qolyaha reer koonfureedka hawshaa lagama karo, hawshaa lagama karo. Wadaada dhowrku u naseexeeyey oo hadda dhex mara meelahoo goyo cadcadoo haweenka ka urursada dukaamaha kule Isliin oo balagyaha u xidhaa jooga, wax magaciisa hadda sheegi maayo, aa ka taga. Hadda mar haddaan la ogaan karin, makhraati lagu ogaan karin, asaga afkiisun ha la qabto wey, afkiisun ha la qabto. Hal mar unbaa lagu ogaan karaa bishahaadati cadlayn. Oo see lagu ogaan karaa baan nidhi, haddii laba saaxir oo sixirka yaqaana ay toobad keenaan, ay toobad keenaan, laba saaxir baa toobad keenaan, niman fiican bay noqdeen, sixirkana waa yaqaana, hadda kor bay barteen. Kii saaxirka ee ninka yidhi waan sixiray yaa waxay odhanayaan nooceed ku sixirtay, sixirkeed dhigta waa laisla yaqaano, shaxda waanu soo wada marraye, keed dhigtay niyow? Kii hebel abaan dhigay, wuu dilay bay leeyihiin, leanna way yaqaanaan sixirkaa noociisu inuu wax dilay in kale way yaqaanaan. Leanno dhakhtarku hadda muxuu dhihi nin sumaysa haddii loo keeno daawadee la siiyey, keena waraaqdii. Markii daawadee la siiyey u ogaado, muxuu ogaanayaa dhakhtarkii wiilkii inuu dilay inuusan dilin wuu ogaanaya. Marka halkaa mar un baa laga maqraati kici karaa baan, laakiin wixii kale asaga ictiraafkiisun baa la qaban. Walow shahida aan iskaga tagay hadduu u maqraati kaco. Halka wuxuu ka bilaabay shuruudii shahaadada qaybo ka mida. Waxaa ka mid a xaggay ku iman doontaay min shuruudi shahaada waxaa ka mid a anlaa tatadamana tuhmatan, makhraatigu waa inaan la tuhmin. Asbaabta tuhmada keentana waxaa ka mid a in ninka mara kacahaya uu nacfi soo jiido ama dhib iska riixayo. Haddaad dheef soo jiidanayso ama aad dhib iska riixayso, saan aad ku makhraati kacayso, makhraati ma tihid. Hawshuu hadda bilaabay. Walow shahida hadduu u makhraati kaco makhraatigu limuwariihi ninkuu dhaxay lahaa bijurxin dhaawac gaari uu sheegtayba ooga makhraati kacay qabla alindimaali bogsad horgti, lam tuqbali shahaada.
Makhraatigaa lama qabanayo. Bimacnaa walaalka oo dhaxli lahayd, aabbaha, hooyada, wiilkeeda oo dhaxlihiisi tahay ayaa dhaawac loo geystay. Hebel baa i dhaawacay buu dhibkaa igu dhuftay, 10 halaad baan ku leeyahay, 15 munaqila Haashim hawl buu ka kacay. Markhaati keensaa la yidhi. In adeerkii baa u maqhraati kacay, in adeerkii baa u maqhraati kacay, walaalkii baa u maqhraati kacay. Leanna waan ka reebaynaa shahaadatu alfuruuc walusuul, waa ogtahay agtaanada maqbuula maaha, waan ra'yi culamo badan ay qabaan. Shaahidka waa inuu noqdo hayra alfuruuci walusuul, aabbaha iyo hooyada iyo waxaa dhashay ama ku dhalay kuu markhaati kici maayaan, lianna tuhmat albacdiya taagan, bar baad ka tahay, waa bar ka mid a jirkaada, qayb ka mid a carruurtaada, aduguna waalidka barhkii baa tahay. Waxaa laga hadlaya waa inuu walaalka ku markhaati kaco, in adeerka iyo wixii la halmaala oo ku dhaxli kara. Markhaati keensaa la yidhi. Odayga wuxuu yidhi walaalka baa markhaati ah, in adeerkii baa markhaati ah buuri. Hadduu asagu dhinto dhaawaca u dhintana yaa dhaxay lahaa? Kan makhraati kacahaya. Tii baa laga hadlay. Haddaba muxuu soo jiidanayaa makhraatigaas? Wuxuu soo jiidanayaa dheef, dheef buu soo jiidanaya. Walow shahida limuwariihi waxay ka dhigantay walow shahida alwaariu liman yarith. Muwaridku inuu naga wadaayay, muwarid waa lagu wareeraaye, dhaxalsiiyihiisi wey, waa ninka adiga ku dhaxalsiin lahaa markuu dhintaa dhaxlid baa loo jeedaa. Ka markhaati kacayna waa waaridkii, ka loo markhaati kacaye dhibku gaadhay ee majnuuc calayhigana waa muwaridkii aad soo marteen fi kitaab almiraas. Bijurxin dhaawac buu ka marakacaya qabla indimaal, bogsadka horkii. Qabla indimaal lagu qayday, waxaaba dhici karta wey dhaawaca ninku intuu u dhinto in wixii aad oga markhaati kacdo adigu aad dhaxasho, adigu aad dhaxasho. Lam tuqbali dacwa, la aqbali mahayo, lianna hadduu dhinto ninkuu u maraati kacay dhaxalkiisa isagaa yeelay, diyadan isagaa dhaxlahay. Wa bacdahu bacda alindimaal, dhaawac intuu bogsaday kadibna yuqbalu, makhraatigaa waa la qaban. Dhaawac intuu bogsaday kadibna waa la qaban. Maxay markaa tuhma ma jirto. Dhaawac intuu bogsaday kadib hadduu ninkaa dhinto, waxaa weeye nabarka ooma dhimanin, dhaxalka isoo gaadhayna jaraaxada shuqulba kuma laha iyo makhraatiga iyo midnaba, makhraatiga iyo shuqul kuma laha. Waa bogsaday, bacdamaa uu bogsaday tii alla u dhintay. Tii alla hadduu u dhintona kolley baanaa dhaxayla, maxaad ii haysataa? Caawa asagoo jifa tii alla dee ku timaado, dhaxalkiisa iga xiga, anaa iskale. Anugu waxaan makhraati kacay bacda alindimaal, nabarkan ooma dhimanin, tuma qaa'ima ma aha, marka waa la aqbali wey. Macnahaasay u jeedaan. Ayib, wakada waxaa lamida bimaalin fi maradi mowtihi fi lasaxi. Wakada yuqbal, waxaa la aqbalayaa dacwadii waaridkaa la aqbali weeye bimaalin uu ka maqraatay, tii hore bijurxin bay ahayde, fii maradi mowtihi, mowti lmuwarith, muwaridkii maradu mowtkiisibuu maal oga maqhraati kacay, filase waa la aqbalayaa. Ayib, lianna maxaa yeelay sababkii geerida keenay anu kama maqhraati kicin, ee waxaan ka maqhraati kacay maal uu ninku sheegtay. Ninkii maradumuudkiisibaa maal sheegtay, wuxuu balban xoolaha ku leeyahay, yaa makhraati kaaga ah? Ninkaan ilmaadeerka nahay, walaalkay baa iga makhraati ah. Idan tii uu u dhintay ninka maanaa dilay? Ma dilin anugu. Sababku u dhintay shuqul kuma lihi, jurxi kama markhaati kicin, laa bacda alindimaali walaa qabla alindimaal, laakiin maal asagoo fayow u sugnaan kara ama aan u sugnaan karin ayaa anuu ka markhaati kacay. Sababulmowtna shuqulba kuma lihi wey. Tii laakiin way ka duwan tahayo, jurxigaad shuqul ku lahayd oo sababulmowtka ahaa id ka markhaati kacaysa. Lanna markaa maradmowtka hadduu maalku sugnaado milkigiisa waa taam, qad yatasaraf maaligu, xoolihii aanu ka markhaati kacay nin kaleba siin karaa, Islaam buu ku sadaqaysan karaa, wuu waqfi karaaba. Nimanna waxay leeyihiin asax muqaabil, wuxuu leeyahay maradulmowtku ninka mariidka maradan makhuufan waa mawquufu tasaruf, tuhmadu waa qaa'imo, markaa markhaatida la qaban maayo. Aan iskaga tagno. Walaa tuqbalu shahaadatu alcaaqilati, tolkii markhaatigiisa la qaban maayo, bifisqi shuhuudin, cafan, bifisqi shuhuudi qatlin, dil makhraatiyaashii fisqigiisa ay ka markhaati kaceen. Ayib, qatligaasoo yaxmiluunahu dankiisa ay qaadi lahaayeen, qatli shibu camdi awe ama khata'a weeye. Markaasaa waxaa la yidhi hebel baa hebel dilay, khata'an buu u dilay ama shibu camdi buu u dilay. Haddaba magta waxaan ka rabnaa ree hebel oo ninkii wax dilay dhalay. Waxaa la yidhi waxbaad sheegatayna markhaatiyaal keensada.
Laba makhraati baa la keenay. Ma hebel hebel faasiqiin wey, tolka hebel waa faasiqiin. Ma hebel baa hebel dila? Haa, idinkaa makhraati ka ahaa, khata'an buu u dilay ama shibcamdi buu u dilay? Haa, 100 magaad naga rabtaan, hayaa makhraati ah? Hebel iyo hebel. Ma labadii kabacad, kan ma tukado, kanna waa khaa'in, shalay buu zinaysan yahay, la kaceen. Tafsiiqintaas ay wax tafsiiqiyeen tolku laga dhagaysan maayo, leanna waxay naftooda ka difaacahayaan diyadii iyo magtii bay ka difaacahayaan. Marka waxaa ka mid ah marka min shuruudi ashahaada anlaa tatadamana tuhmatan, wa min asbaabi tuhami dafcu durin aw jaru manfacatin. Ayib, cadaawa imanaysa yaa ka mid ah. Walaa tuqbalu shahaadatu alcaaqilati ay ka hadda waa tafsiiqinti bifisqi shuhuudi qatli, dil makhraatiyaashii faasiqnimadkood ay ka marakaceen, qatligaasoo yaxmiluuna diyatoo bay ka dhigan tahay hadda ay xambaarahayaan, oo markaa waxaa lagu marka tuhunsan yahay in naftooda ay ka difaacayaan magtu waa ama khata ama waa shibu camdi. Walow shahida inaani, laba hadday ka marakacaan, cala itnayn, labay ku makhraati kaceen biqatlihi dilkiisi, fashahidaa cala alawalayni biqatlihi, fain sadaqa alwaliyu alawalayni xukima bihima aw ilaakharayni aw iljamiica aw kadaba aljamiica baطlata. Masalada idna culus weeyo. Shardiga aan shalay soo maray, wa min shuruudi addacwa anlaa tatanaaqad baa markaa tan bilaabanaysa. Walow shahada inaani, hadday laba nin ka makhraati kacaan, cala thnayni labay ku qireen, biqatlihi qatli almeyit, waxay dhaheen hebel waxaa dilay hebel iyo hebel baa dilay dheh. Cali iyo Cabdullaahi yaa waxay yidhahdeen ninkii Geedi ahaa Jaamac iyo Xasan baa dilay. Jaamac iyo Xasan baa waxaa lagu qiray dhiig inay dileen ninkii Geedi ahaa. Yaana ka markhaati kacay? Cali iyo Cabdullaahi. Waan isfanaan maynaya. Ayagii baa is soo rogay, Jaamac iyo Xasan baa is soo rogay, waxay dhaheen fashahidaa cala alawalayn. Jaamic Xasan waxay dhaheen ma anan dilini, Cabdullaahi iyo Cali baa Geedi dilay. Way ku dabarogeen. Fashahidaa waxay ku qareen dilki cala alawalayni, fashahidaa labada waxay qireen, cafwan, cala alawalayni labada hore waxay ku qireen biqatlihi, qatli Geedi bay ku qireen. Ille Geedi baa misaal inuu ahaa. Cali iyo Cabdullaahi dhinac bay inoo joogeen, Jaamac iyo Xasanna dhan bay inoo taagnaayeen. Haddaba marka yaa la rabaa inuu kala saaro? Cabdullaahi iyo Cali mar waa makhraatiyaal, marna waa muttahamuuna bilqatli. Soo sidaa maydan fahmin? Jaamac iyo Xasan marna waa makhraatiyaal, marna waxaa lagu tuhunsan yahay dil baa lagu tuhunsan yahay. Weligii dhiigga sheeganaya meeshanuu fadhiyaa. Isaga qaadigii marka ayada ah wuxuu yidhi bal weliyow waad maqashaa nimankii, bal maxaad leedahay? Fain sadaqa alwaliyu, weligu hadduu u rumeeyo alawalayni labadii hore oo ah aan ka dhignay mithaalkeenni Cali iyo Cabdullaahi, xukima bihimaa, ayagaa loo xukumi wey. Xukima bihima, ayagaa lagu xukumaya. Xukima dankii baa la xukumi, dilkii baa la xukumi, bihimaa ay bishahaadatihima, ayaga koodaa la qaban wey. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Maxaa yeelay shahaadadoodii hore way ka maran tahay wax tuhmo ah, ayagoon dhiig iska riixaynin, nacfina aan soo jiidanaynin bay si aadda alla oga makhraati kaceen. Shahaadatulxisba wixii loo yaqaan shahaadatulxisban xuquuq laadimiin ma gashaa mise ma gasho? Waad gaadhi doontaan. Shahaadatulxisba waxaa lagu ogaa inay xuduudda gasho iyo xuquuqullaahi gasho. Shahaadatulxisba waxay ku iman doontaa fii kitaabi shahaadata, waxba idin wareerin maaye. Ayagaasaa marka iyo markhaati kac iyagu way bilaabeene. Shahaadatulxisba waxaa way asalkeedu inaad markhaati la soo boodo adoon laguu dirsanin, Ilaahay dartii oo la soo boodo, shahaadatulxisba la yidhahdaa. Marka lagaa dalbana shahaadatulxisba ma aha. Taasi waa garateenoo hadde waxay soo jiidanayaan ama iska dafciyaan markaa ma muuqanin, waa la aqbali ayagu. Aw amase fain aw sadaqa wuxuu rumeeyey alaakharayni, labadii dambuu u rumeeyey oo labadee ah. Mithaalkeeni muxuu ahaa? Xasan iyo Jaamac, Jaamac iyo Xasan buu u rumeeyey oo wuxuu yidhi qaadiyow labadan Jaamac iyo Xasan baa run sheegahayo, waa runtoodo, Cali iyo Cabdullaahi baa Geedi dilay.
Taa waa suuro weli musrid xukumkeedii. Awil jamiicu wuxuu yidhi afartuba run bay sheegahayaan, way wada dileen walaalka. Cali iyo Cabdullaahina waa qatalo, Jaamac iyo Xasanna waa qatalo. Awil jamiic kulli wuu u rumeeyey, waa runtiin buuri, idinku run baad sheegaysaan, kuwana run bay sheegayaan. Suuro saddexaad, aw kadaba aljamiica, dhammaan wuu beeniyey, idinkuna beenayaal baa tihiin, kuwana beenalayaal wey, rufyaanno iskaga taga meesha. Batalataa way burahayaan labadaas. Batalataa marka waa buran wey, maxaa yeelay amaa takdiib alkulli ta u dambaysa soo qabso. Markuu dhammaan beeniyey oo yidhi kulligiin been baad sheegaysaa, waa u dhammaatay haddii way caddahay. Wuxuu yidhi labada markhaatiba beenalayaal wey, kuwana waa beenalayaal. Marka tafsiiqinaad tafsiiqisay shaahid markhaati kugu noqon maayo. Adiga mudaciga baa tafsiiqisay, markhaati kugu noqonaya, adaaba ridayba, dalkiiba ka saartay, waa beenalaad tiri, anaa maraka aakhare u qaawan buuri, beentaabaad tiri, markhaati kugu noqon maayo. Takdiibu ljamiici waa waadixun. Ayib, lanno mala lagama malaysan karo, bar been cad weeye, iska daa taas. Maxaa kuu soo hadhay? Ama tasdiiqu lkullina, tasdiiqu lkulli baa ku xigtay soo ma ahayn? Awil jamiica uu u wada rumeeyey. Waxaa le waa fiican tahay, laakiin rumaynta waxay keenaysaa barhkeed barhkeed inay buriso. Tasdiiqu lkulli isku meel u socda ma ahayn. Waxaa tiri kulligii run baad sheegaysaan, haa masaasa haddee Jaamici Xasan waxay sheegeen ayagu ninka inaysan dilin Geedi, Cabdullaahi Calina ay dileen. Cabdullaahi Calina waxay sheegeen Geedda ayagu inaysan dilinoo Jaamic Xasan ay dileen. Idan kuwii aad rumaysay adugu daraf ka mida wuxuu beeninayaa darafkii kale, tasdiiqaada marka waa bilaash. Idan waxay noqotay shahaado yunaaqidu bacduhaa bacdan. Tasdiiqa aad tasdiiqisay wuxuu keenayaa barhkood bar kale inuu beeniyo dumiyo, taas waa ka kac. Maxaa kuu soo hadhay? Awil aakharayni buu u rumeeyey oo wuxuu yidhi haa, Jaamac iyo Xasan baa run sheegahay buu, walaalka Geedi waxaa dilay buu labadii ninoo hore ee Cali iyo Cabdullaahi ahaa. Taana bataad, shahaadada waxba kama jiro. Muxuusan oga jirin? Geed Jaamac iyo Xasan waxay iska difaacahayaan naftooda hee dhiig la saaray, yudaaficuuna can anfusihim, waa muttahamuun wey. Wa min shuruudi shahaadati anlaa tatadamana tuhmatan, waa inay tuhma ka maran tahay. Midda kale cadaawad baa gashayba. Nabiguna wuxuu yidhi shahaadatu caduwin calaa caduwin lama aqbalayo. Axaadiis dhowra ku timid calaa kalaamin fii bacdiha, waad fahanteen baan u malay. Idan nimankan dambe iska riixay dhiigga naftooda waxay ka difaaceen dur, dhib bay ka difaaceen, waana mutahamuun oo inay cadow u yihiin nimankii horaa muuqata oo ka argoostay leeyihin dhiig bay saaran, iska riixa. Suwarkaas siday ku bureen oo dhan waad fahanteen bay la tahay, soo ma cadda mise waxbaa ku jira? Waa masale mushkila wey, yar dhibta dadkaas kaga tagno. Maca dalika mas'aladan waxaa lagu tiriyaa min mushkilaati alminhaaj, masaa'ilka minhaajka mushkiladan caddayn ee labsigu ku jira iyo habaasku yaa lagu tiriyaa. Xagga fahamkeeda ma aha, waa xagga ta'siilkeeda fiqiga ah, xididkeeda in la qaado ma suuragelaysa wey hawshaa. Lianna min shuruudi shahaada waxaa ka mida taqdiimu dacwa. Shuruudu shahaada waxaa ka mida dacwo in la hormarto. Horta waa inaad u aad sheegatoo tidhaahdo walaalkay waxaa dilay hebel iyo hebel. Meeshana waa maxay? Waxaa hormaraysa makhraatigii baa hormaraya. Ishkaalku meeshuu ka jira soo ma aragtaan? Walow shahida itnaani cala itnayni biqatlihi fain sadaqa alwaliyu, dacwadii baa dambaysa, dacwadii baa dambaysa. Wa min shuruudi shahaadati taqdiimu addacwa, dacwadu waa inay horeyso, kadibna bayino iyo ictiraaf la raadiyo. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Marka waxay ku suurayaan, laakiin weligiiba wuxuu ku sheegtay laba ninbu wuxuu ku sheegtay dhiig. Weligiiba wuxuu sheegtay calaa rajuleyn buu ku sheegtay. Markaasaa waxaa u maqhraati kacay laba nin, markaasaa laba ninna kala hor yimaadeen. Saha lagu suureeyo wey, saha lagu suureeyo waa maxay? Weligaaba wuxuu yidhi Cabdullaahi iyo Cali baa walaalkii dilay, waxaana u maqhraati kacay laba nin oo kale u maqhraati kacday. Laba nin markay u maqhraati kaceen, Ayaa labadii kale u maraati kacday baa laba kala timid, waxay yidhaahdeen beentood weeye, ayagaaba dilayba. Qaadigii markuu hawshaa labsi yimaado ixtiyaad buu u baahanay. Wuxuu leeyahay laba makhraati oo adiga kuu makhraati kacday, laba aad dhiigga ku sheegatay ayaaba iska soo rogay, waxay dhaheen ayagaaba dilay. Labadii aad ku sheegatay makhraatiyaal bay ku noqdeen, labadii aad makhraati, labada makhraatina waxay ku noqdeen makhraatiyada kuwii aad dhiig ku sheegatay. Haddaba hawsha ishkaal baa ku jire, maxay weligu adigu kula tahay? Fain sadaqa alweliyudaasi waa mar dambe oo la tashigii qaadiga weeye, ee way kaa go'on tahay dacwadii baa yaa lagu suureeyey, dacwadii way kaa go'on tahay oo weligii baa dhiig sheegtay weeye. Wa shahida lahu inaani cala itnayni, kuwii baa isku rogo kuwa kale, dhiiggii baa la isweydaarsaday, idinkaa dilay, maana dilay, idinkaa dilay. Qaadiga wuxuu u baahday inuu xog weydiiyo oo la tashado ixtiyaatan weliyu dam. Waad fahanteen mar ishkaalka meesha qaabka looga baxayo sidaas wey. Aan iskaga tagno curi sheekhu suwar kalena waa la sheegay, laakiin taasa ugu ron. Walow aqara hadduu qirto ictiraafo bacdu lwarasati warasadii barhkeed bicafwi bacdin barh kale inuu dhiigga cafiyey qisaastii, saqata alqisaasu, qisaastii baa dhacaysa biiqraari qirashadiisa. Nin baa dhiig ku sugnaaday, bayinadii iyo markhaatigii baa la helay, dilkii baa ku sugnaaday, asagoo raba in la qisaasto, yaa nimankii dhiiggii qisaasta lahaa qayb ka mid ah waxay dhaheen hebel iyo gabadhi xaali ahayd iyo Xaliimo, waxay dhaheen annagu qisaasta kuma jirna, waxaan rabnaa mag baan rabnaa. Nimankii wiilasha ana way midiilasan yihiin, gabdhihii baa annagu ma rabna qisaas, waxaan rabnaa mag. Maxaan ka helaynaa walaalkan haddaan weynay ku kaloo la weydaysto la dilo, maxaan ka faa'iidaynaa? Xoolaan rabnaa. Walow aqara, hadda yaa qira marka bacdu alwaratha ya waxay qireen oo wiilashii qaybo ka mid ah bicafwi bacdin, saqata alqisaasu, qisaastii markaa waa burtay, waa dhacday. Maxay ku dhacday? Biiqraari albacdi wa cafwi albacdi. Cafwigay ku dhacday, laakiin cafwiga sideen ku ogaanay? Kuwanaa qiray, qiraalkooduna haddee waa makhraati ahaan baad ka dhigan tahay. Haddii ayagii ay joogaanna waa iqraar toos ah, hadday warsada barkeed sheegaysana waa shahaado bimacna aliqraar ah. Sidaas yayn sidaa loo fahmo, lianna qisaastu ma kala barantaan leenahay, dhihi mayno ninkan qaybna ha la dilo qaybna ma la qaato, ha ruux weeye, laa yatabacad qisaas ma kala baranto, magun baad qaadanaysaa. Walow ikhtalafa hadday ismaan dhaafaan, makhraatigu waa inuu isku hagaago, isku laguduudo. Nin baa lagii sheegay sagaaran isku qodba dhegteedii iyo qoobkeedii isku ekeysii buuri, way xoqonaysay buuri, iyadoo xoqonaysaan toogtay marka dhegtii iyo waxaa isku qabtay jeeni. Makhraatigu wax qoomanoo isku toosan waa inuu sheego. Walow ikhtalafu hadday ismaan dhaafaan shaahidaay laba makhraati, maxay isku maandhaafeen? Fii zamaanin xilli bay isku maandhaafeen. Nin baa dhiig sheegtay, maxkamad baa la joogaa, yaa mara kuwa hebel iyo hebel, war adu maxaad mara ka tahay? Ninkii hebel ah hebel baa dilay shalay galabtii buuna dilay buu, waa fii zamaan. Kii kale haye hebel baa dilay waa runtii, laakiin aroortii buu dilay buu. Kubaa yidhi jamcihii buu dilay, ku wuxuu yidhi maya axadii waa kaga soo qaaday. Ku wuxuu yidhi ma 2016kii buu qalaf ka siiyey, muxuu maya 15kii bay ahayd. Way isku khilaafeen fii zamaanin. Idan makhraatagooda waxaa ku jira waa markhaati allow sahla, la qaban maayo. Aw waxay isku khilaafeen fii makaanin, booskii lagu dilay ninka isku khilaafeen. Maxaad markhaati ka tihiin? Asagaa dilay, wuu u dhammeeyey, toorri buu ku dilay, sax, xagee ku dilay? Gaarisa suuqeedu dhigay buuri, Gaarisa suuqeeda ayuu dhigay. Kii kale haye suuqa Nairobi Islii bartankeedu ninka dhigay, ninku waaba qoslahayaaba, haye ma wada socdaan? Waa makhraati aan waxba ka jirin. Wahamkaas iyo ismaandhaafka wuxuu keenayaa marag sugan inuusan ahayn, dhiigna aan lagu daadi karin, xaq iyo xoolana axad bini aadam aan lagu saari karin. Aw mase waxay isku maandhaafeen aalatin, aaladii lagu dilay ninkan dhintay. Waxaa la yidhi muxuu ku dilay? Wuxuu waxaan mara ka ahay budh buu ku lafa bixiyey buuri, budh buu soo ugu waday ayuu laf iyo ludba kala saaray. Kii kale la haye muxuu ku dilay? Toorri buu ku walaaqay buuri. Haye qaadigu wuxuu leeyahay shaki baa i galay, soo sidaa maaha. Qaadi wuxuu maragiina ma qabanayo, wadaadow markhaati kala raadso, muddaana kuu qabto, qararaf, shirku waa xidhan yahay, maca salaama.
Ruficat aljalsa, ruficat aljalsa. Qaadigu waqti lagaga ciyaari maayo, waxaan habaysin looma keeni karo. Waa nin muslima, ummadda meesha u fadhiya, xugum ridahaya, naa'ib ah. Waa in wax xaqiiqo ah oo tafatiran oo aad la timaado. Intaadan geed ka imanin, geedad badan soo fadhi, soo xaajo, makhraatiyaal lahubana la imo meesha. Maxaad makhraati ka tahay? Budh buu nafta kaga saaray. Kii kale wuxuu ihi biyuu ku baktiiyey. Wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, makhraatiyaal ma haysataa? Haa, waqti alla isiiyo. Been maalin heblo, ruficat aljalsa, waa lagu kala dareera. Aw amase waxay isku khilaafeen hay'atin aw hay'ati alqatli bay isku khilaafeen. Fii hay'ati alqatli, qaabkii wax loo dilay bay isku khilaafeen. See buu u dilay baa la yidhi. Markaasuu yidhi qoortuu gooyey buu mid. Mid wuxuu yidhi maye, calooshuu ka soo riday. Mid wuxuu yidhi lafdhabartuu jabiyey. Waa hay'at lqatli baa lagu kala tegay. Lagat ishahaadatu, shahaadadii waa bilaash, baatil weeye, la qaban maayo. Litanaaqudi fi shahaada, iyadii baa iska hor timid. Qolyaha waxay leeyihin maa la jamciyo, niman ka daysaan nimankan aslulqatli bay isku raaceene, aslulqatli bay isku raaceene. Waxay isku khilaafeen tilmaantii disha, dilka isku khilaafeene, dilku inuu jiro waa isku raaceen. Qiilkaa waxugu fiican. Waqiila waxaa la yidhi lowtun waa calaamad iyo astaan keenaysa dhaarmayd. Makhraati buuxa kuu noqon mayse, waxay kuu noqon hawsha ayada ah astaan iyo calaamo aad 50 dhaarmeed marto, dhiigga walaalka aad hesho ama dankiisa aad qaadato. Wayna caddahay in lowt way ka badan tahay, lowt way ka xoog badan tahay midda hebel baa deyn hebel hebel anaa marag ka ah, toori buu ku kala jaray, kina bur buu ku dilay buuri. Maxay isku khilaafeen keliya? Aaladii ama xilligii ama qaabkii, laakiin muran kama qabaan in hebel hebel dilay. Qariinada iyo astaanta ka weyn dhig lagu sugi lahaa muxuu yahay? Qasaamo marka loo baahan yahay. Qiilku warkiisu war sahlan ma aha. Ee wadaadda waxay ka niqaashayaan, waxaa dhici karta in ninku kan uu arkaya isagoo bur ku boobahaya, kana uu arka isagoo toori ku walaaqaya, labaduba in iskugu tagaan baa dhici karta, inaan la tuurin niman baa odhanay. Inta aan ku dayno, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.